إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Asalka shanaad ayuu nooga bilaabanaa in sha Allah. Alaslu, asalka alkhaamisu ee shaneeya, haadaa kan maxalluhu waa meeshii looga hadlaayey. Ashirku, shariig yeelid, billaahi Allah loo shariig yeelaa, acdamu dunuubi, waa dembiyaala kan ugu weyn. Baab walbaa baabku ka dambeeya ama asal walba asalka ka dambeeya a ka daqiiqnimo badan. Kor meel fududuu ka bilaabaa, hoosu u wadaa, hoos u wadaa si diqo badan oo cajaa'ib leh. Dembi Ilaahay laga galo shirkiga ugu weyn. Ashirku, shariig yeelid, bilaahi Ilaahay loo shariig yeelaa, acdamu dunuubi, waa dembiyaala kan ugu weyn, wa akhdaruhaa, waa dembiyaala kan ugu khatarsan, cala alidlaaqi, si sii daysan oo aan waxba laga soo istafnoonayn. Haddii marka shirkigu yahay dembiyaala kan ugu weyn, midka ugu khatarsan, muuminka waxay taasu ku dhalinaysaa waxa ugu khatarsan iyo dhibka ugu weyn oo uu ka digtoonaadaa inuu noqdo shirkiga. Ashirku billaah, shariigyeelid Allah loo shariig yeelaa, acdamu dunuubi, waa dembiyaala kan ugu weynan badan, wa akhdaruhaa, waa dembiyaalka kan ugu khatar badan, cala alidlaaqi, si sii daysan oo aan waxba laga soo reebayn. Ashirku, shirkigu, yuxbitu, wuxuu buriyaho baabi'iyaa, jamiica alacmaali, acmaasha dhammaanteed, in maata, hadduu ku dhinto, calayhi, shirkiga korkiisa, saaxibuhu, saaxibu shirki, qofkii shirkigan u saaxiibka ahayoo ku dhacay shirkiga. Shirkiga hadduu qofku ku dhaco asuusan ka toobadkeenin, acmaashiisoo dhan waa buriyaa qofkaas. Hal camal uma ansaxo, hal camal uma ansaxo hadduu ku dhinto weeye. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa, qofka asagoo asal muumin ahaa hadduu shirki ku dhaco, bal hadduu islaamka waa ka baxay yidhi anugu oo iclaamiyo, ilaa uu naftu ka dhacaydo salaadihiisii hore la tirtiri ma xugun gaalu leeyahay. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid a ilaa naftu ka dhacaydo acmaashiisii hore o dhan baabi'ime. Waana sida Qur-aanka Ilaahay ku nasgareeyey: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Aayaadka kaleo dhan waa mutlaq. Lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin waa mutlaq. Haddaad shariig yeesho camalkaagu waa buraa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna. Hadday nabiyaalkaasu shirki ku dhici lahayn camalkoodu waa buri lahayu Ilaah yidhi. Laakiin aayaddaana waxa Ilaah ku caddeeyey mataa, waa goormo marka camalku buraa? Waa markuu gaalnimada ku dhinto. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya. Oo siduu nasgalayna Imaam Shaafici, Maxamed Alamiinu Shinqiidi iyo a'immada muxaqiqiinta dhammaantood. Welidaa saas daraaddeeda fiiri, qofka hal maraa xajku waajib ku yahay soo maa? Hadduu soo xajiyo oo kadib ridoobo oo soo islaamo, xaj laguma laha, kii horaa kuu baaqiyaa laleey. Saxaabada fiiri, markii nabiga Ilaah oobsaday gobol ka midoo ridoobayaa jira oo islaamka ka baxay, qaaraa soo laabtay. Kuwii soo laabtay saxaabaday ka mid yihiin, saxaabinimadii hore u badbaadiyey markuu islaamka soo galay. Marka waa noocaas. Ashirku, shirkigu, yuxbitu, waa buriyaa, jamiica alacmaali, acmaasha dhammaanteed. Waa goorma markuu burinaa? In maata, qofku hadduu ku dhinto, in maata, hadduu ku dhinto, calayhi, calaa shirki, shirkiga korkiisa, saaxibuhu, saaxibu shirki, qofkii shirkigan ku dhacay u saaxiibka ahaa. Walaa yakfiruhu llah, shirkiga Ilaah ma dhaafo, abadan, weligiis Allah ma dhaafo, maa lam yatub, hadduusan ka toobadkeenin, minhu, shirkiga, qabla almowti, intuusan ku dhiman. Intuusan ku dhiman hadduusan ka toobadkeenin, lagama yaabo Ilahay inuu u dhaafo. Naara u waajibtay shirkigaas hadduu yahay akbar, waana inuu ku waaro ousan kana bixin.
Walaa yakfiruhu Allah, shirkiga Ilaahay ma dhaafo, abadan, weligiis Ilaahay ma dhaafo. Maa muddo ayuusan dhaafin, lam yatub, uusan qofku ka toobad keenin, minhu min ashirki, shirkiga, qabla mowti, qabla almowti, dhimashada ka hor. Xaa u daliila warkan inaan shirki Ilaah dhaafin? Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo. An yushraka bihi, ficilka oo masderka la gelsho masdera laga dhalaaliyo. Ficilka anta la gelsho, antaas marka la gelsho masdera laga dhalaaliyo. Haddii masder laga dhalaaliyo, shirkan a soo baxay marka oo masderkiiya. Shirkan waa nakira fii siyaaqi nafyi, ilaa nafyiga ka horreeya, laa yakfiru laadaasa ka horreeya. Waxaa soo baxa marka nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, waa nakiro nafyi ka horeeyo, waa camiime, wax shirki oo dhan Alla ma dhaafo wey, nuuc raba ahaade, shirki bataatanba Alla ma dhaafo, taasaa soo baxee. In Allaaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo. Wayakfiru, Ilaah waa dhaafaa, maa dembi duuna daalika, shirkiga ka sokeeya. Shirkiga dembiga ka sokeeyo ka yar waa dhaafaa. Yuu u dhaafaa? Liman yashaau, qofka asagu doono. Ma ahan waa wada dhaafaa, qofku doonana waa u dhaafaa, qofku doonana waa ku cadaaba. Marka macnahayda waa maxay? Dembigu hadduu shirki yahay, asaga hadduusan qofku ka toobadkeenin sina loogu dhaafmaa, waa in loo cadaabaa. Haddaan dembigu shirki ahayn oo shirkigu ka yar yahay, Ilaahi weynaa mashiicadiisuu ku hoos jiraa, qofkuu doono waa u dhaafaa, markaasuu jannada hore ka gelina. Qofkuu doonana inta cadaab gelsho oo dembigan ka dahiro uu kadib jannada gelina, wixii shirkiba ka yar. Aayadda Ilaah uu leeyahay subxaana, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Suuratu Zumar, taas waxay sheegaydaa liman taaba, waa qofka toobad keena, waa qofka toobad keena. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaa dunuubtoo dhan waa dhaafaa, shirki iyo qayrkeedba, laakiin yuu u dhaafaa? Liman taaba, waa qofka toobad keena. Amaa qofkan toobad keenin, dunuubta waa la kala qaada, shirki iyo qayrkiisa loo kala qaada. Shirki Ilaahay ma dhaafo, inta kalena hadduu doonana waa dhaafaa bifadlihi, hadduu doonana waa u cadaabaa bicadlihi. Fadalla, qowlkan Ilaah wuxuu tusay dheh. Qaala tacaala, masderkaasa faacila. Fadalla, qowlka Alla wuxuu tusay, qaala masderkeeda, ficilkaas qaalaha masderkeeda faacil u ah. Fadalla, qowlkaas Ilaah wuxuu tusay calaa anna kulla dunuubi, dembiyaala dhammaantood, daakhilatu, waa midii soo hoosgelayda, taxta mashii'ati illaah, taxta mashii'ati illaah, Ilaahay doonistiisa, doonistaas hoosteeda. Dunuubtoo dhan mashiicada Allay soo hoosgeli. Fadalla, qowlka Ilaah wuxuu tusay calaa anna kulla dunuubi, dembiyaalka dhammaantood, daakhilatu, midii soo hoosgelayda inay tahay, taxta mashii'ati illaah, Allah doonistiisa, doonistaas hoosteeday soo geleen. Maxaa loola jeedaa? Waa tanaa: in shaa, hadduu doono, hafarahaa, dunuubta waa dhaafaa, bifadlihi, fadligiisuu ku dhaafaa. Wa in shaaa, ilaa hadduu doono, cadaba, qofkii dembaabayuu cadaabaa, calayhaa, cala dunuubi u cadaabaa, bicadlihi, cadaaladiisuu ku cadaaba, ilaa dembiga isagaa samaystay. Ilaa shirka, shirkiga un ma ahane, ka reeb isaga. Ilaa shirka, shirkiga ma ahane. Fainahu, shirkiga dheh, fainahu, shirkiga, laa yakfiruhu Llahu, Allah ma dhaafo, albatata, go'naan. Waa arrin qadci ah oo aan ishkaal yar ku jirin oo Alla caddeeyey. Wuxuu aayaddaas Ilaah noogu caddeeyey shirkiga Ilaah inuusan dhaafin. Aayadaha soo socdana wuxuu ku caddaynaa shirkiga qofka ku dhaca Ilaah inuu janno ka xarimay, naaru u waajibtay, cid ka difaaci kartaan aysan jirin. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: innahu shaniye man yushrik billaah, qofka Allaah u shariig yeela, faqad xarama Allah, Allah wuu ka xaaraamtinimeeyey, calayhi, korkiisa, aljannata, jannada, wa ma'waahu, meeshuu u hoyanaana, annaaru, waa naarta. Wamaa lildaalimiina, mushrikiinta loola jeeda, dadka shirkiga sameeya, maxaa yeelay dulmiya u weyn, ina shirka la dulmun cadiim. Marka daalimiinta maanta aayaddan shirkigii ku dhacayda oo ugu horreeya dadka ahlu shirkigaa. Wamaa lildaalimiina, mushrikiinta iyo daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaaro cadaabka Alle ka difaaca. Ilaa aayaddaas wuxuu noogu caddeeyey saddex xugun.
Qofka shirkiga ku dhace Ilaah u shariig yeela, jannada Alle waa ka xaaraan, janno Alle ma galo. Xukunka labaad, naaraa u waajibtay ee meelaan janno iyo naarahayn la geyna, oo aakhira waa janno iyo naar. Xukunka saddexaad, cid u gargaari karto ka difaaci kartaa ma jirto, ma jirto. Innahu shaamiye man yushrik billaah, qofka Allah u shariig yeela, faqad xarama Allah, Allah wuu ka xaaraantinimeeyey calayhi korkiisa aljannata, jannada. Ma ahan in la leeyahay 1000 sana la soo cadaabaa kadib a janno la keena, maya, waaba ka xaaraamba, ayadaasuu ku jira, halkaasuu joogayaa wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa ma'waahu, meesha uu hoyanaya mushriku, annaaru waa naarta. Wamaa lildaalimiina, mushrikiinta daalimiinta uma sugnaanin, min ansaari, kuwa u gargaaro cadaabka ka difaaca. Aayad kale oo Ilaah noogu caddaynaa in dadka shirkiga ku dhaca acmaashooda buraydo. Wa qaala Ilah wuxuu yidhi aydan noqoshee: walaqad uuxiya, wallaahi qad xaqiiqee uuxiya waa la waxyooday, ilayka adiga Nebi Muxamed ah lagu waxyooday sala allahu calayhi wasalam, wa ila aladiina nabiyaalkiina waa loo waxyooday, min qablika adiga hortaa ku sugnaadeen. Maxaa loo waxyooday? Sidaan soo socota: lain ashragta, wallaahi haddaad shariig yeesho, layaxbatanna, waa burayaaho burayaaho burayaa, camaluka camalkaaga, walatakuunanna, wallaahi waxaad ka mid noqonoo ka mid noqon, min alkhaasiriina, dadka khasaaray oo tacabkood ba'ay. Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyihi. Culimmada muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca waxay ijmaac ku yihiin nabi Ilaahay shirki iyo gaalnimo kuma dhaco, waa macsuum. Ma ahan asagu inuu is ilaalinayo, Allaha ilaalinayo, Ilaahay baa ka waardiyeysanayaba. Soo ma jeedid? Almacsuumu man casamahu Allah. Ahlu sunnuhu waxay yidhahdaan macsuum waxaa ah qofka Allaah uu asagu ilaaliyey. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa waafajina inuu is ilaaliyo, markaasuu iska ilaalina. Rabbiyaa waafajinaya inuu shirki iyo xumaan iska ilaaliyo. Markuu Alla waafajiyo, waafajintaasu is ilaalina asna. Marka laakiin macnaheedu waa maxay? Weysha gowrac dibi ha quustee. Haddii nabi Ilaah ku yidhi haddaad shirki ku dhacdo camalkaagu waa burayaa, qof kaleeta maxaad u malayn hadduu ku dhaco? Marka maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla? Wa qaala Ilah wuxuu yidhi aydan noqoshee: walaqad uuxiya, wallaahi qad xaqiiqi uuxiya waxaa loo waxyooday, ilayka adiga Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo weylaladiina nabiyaalkii min qablika adiga hortaa ku sugnaadeen, lain ashragta, wallaahi haddaad shariig yeesho, layaxbatanna, waa burayaa oo burayaa oo burayaa, camaluka camalkaaga, walatakuunanna, wallaahi waxaad ka mid noqon oo ka mid noqonood ka mid noqon, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Alaslu asalka, asalka asaadisu ee lixeeye, haadaa maxaluhu wa mabxafuhu, meeshii looga hadlaayey oo lagu baarayo waa tana. Maa huwa shirku, shirki muxuu yahay? Alladii shirkiga yajibu uu waajibka yahay alxadaru digtoonaansho minhu shirkiga laga digtoonaado, acdama alxadari, digtooni midda u weynan badan. Waxaan soo ogaanay shirki Ilaahay waa dembi uusan dhaafin, dembi aan sinaba Alla kuugu dhaafayn haddaadan ka toobadkeenin, wax ka khatar badan male. Waxaan soo ogaanay qofka shirki ku dhaca ilaa janno waa ka xarimay. Waxaan soo ogaanay qofka shirki ku dhaca naara u waajibtay. Waxaan soo ogaanay qofka shirkiga ku dhaca cid u gargaari karto cadaabka laga difaaci kartaa ma jirto. Cuquubada iyo culayska intaas la eg waxaa muhiim ah inaad garato. Marka dembiga intaas la eg qof aaqiro rumaysan waa wuxuu ka welwelo oo iska ilaaliyo oo ka cabsado. Mar hadduu sidaas yahay, shayga haddaadan garayn layskama ilaalin karo. Waa inaad taqaanaa muxuu yahay shirkigan, waa maxay shayga naarta waajibina, ilaa haddaadan aqoon iskama ilaalin kartide. Marka waana la baraa, fasalkana laysku baraa. Marka haddii kii hore khatartiisa la sheegay, qaabka kitaabka isugu xidhanya fiiri. Maa huwa shirku, shirki muxuu yahay? Alladii shirkiga yajibu uu waajibka yahay alxadaru digtoonaansho minhu shirkiga laga digtoonaado, acdama alxadari, digtooni midka u weynan badan. Ashirku shariig yeelid bilaahi Allah loo shariig yeelo, in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo, huwa itikhaadu shariikin, waa wadaage in la sameeyo, macallaahi alle la jirkiisa la wadaaga, fii maa shaygii ikhtasallaahu Allah uu la gooni noqday, caza allaa haalib ah, wajalla allaa weyn, bihi shayga. Waxaa shirki la yidhaahdaa qofku inuu Ilaahay u yeelo cid wax la leh, ciddaas oo Ilaahay la leh wax uu Ilaahay gooni la ahaa. Shirki saasaa la yidhahdaa. Waxyaale Ilaah la gooni yahaa jira oon cid kale loo tilmaamin.
Lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi, walicabdihi xaqun, humaa xaqaani, laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxidan min gayri tamyiizin walaa furqaani. Ilaahay xaqu iska leeyahay, nabigu xaqu iska leeyahay sala allahu calayh wasalam. Laba xaqoo kala duwan weeye, isku xaq ha ka dhigi. Laba xaqoo kala duwan weeye oo bannaanka kala yaalla. Marka xaqaas ilaah la gooni noqday in loogu daro cid kale, taasaa la yidhaha shirki. Oo qofkii uu caqiideeyo oo uu ku dhawaaqo oo uu sameeyo cid ilaahay wadaage la oo la garab dhigayo, cid ilaahay wax la leh oo shaygii allah uu lahaayo loo oggolaa keligiis, cid kalena inuu u oggolaado, saasaa la yidhaha shirki. Cid kale inuu u oggolaado. Ashirku billaah, alla loo shariig yeelo, huwa itikhaadu shariikin, wadaage in la sameeyo weeye, macallaahi, allaah la jirkiisa la wadaaga, fii maa shay ikhtasa allaahu, allaah uu la gooni noqday, caza allaa haalib ah, wajalla allaa weyn, bihi shayga. Haddaba muxuu yahay shayga ilaahay la gooniya? Mar haddaan garannay shirkigii in macnihiisu yahay wax allaah gooni la yahay, in ilaahay qayrkiis loo oggolaadaa shirki la yidhaha. Laakiin marka waa inaan garannaa maxay yihiin waxaan ilaahay goonida la yahay, si aan ilaahay ugu dayno, cid kalena aan uga ilaalinno. Waladii shayga ikhtasa allaah, allaah uu la gooni noqday, bihi shayga, waxdow keligiis xaale uu yahay, duuna khalqihi, makhluuqiisa ka sokay, umuurun waa arrimo, arrimahoo alaaatun saddex ah. Saddex arrimood wey marka lasoo khulaaseeyo waxyaalaha ilaah la gooni yahay oo aan cid kale loo oggolay. Waa aqsaamu tawxiid, waa saddexdii nooce tawxiidka, saddexdii tawxiidka weeye ee bal dhegayso. Waladii shayga ikhtasa allaahu, allaah uu la gooni noqday, bihi shayga, waxdow keligiis allah xaaluu yahay, duuna khalqii makhluuqiisa ka sokay, umuurun waa arrimo, arrimahoo alaaatun saddexa. Alamru arrinka, arrinka alawalu ee ugu horreeya, alrububiyatu waa rabbinimada. U fiirsada, rabbinimada ilahay isagaa la gooniya, cid kale oo koonka rabbi uuhma jiro. Rabbinimada isagaa la gooniya. Rabbinimada waxaa loola jeedaa afcaasha uu sameeyo mid lamida cid samayn kartaa ma jirto. Intaasaa loola jeedaa. Afcaasha allaah uu sameeyo, afcaashaas mid lamida cid samayn kartaa ma jirto, isagaa la gooniya. Tusaale, asagaa keligiis wax abuura, cid kale oo wax abuuri karta ma jirto. Haddii qofku yidhaa cid kale oo wax abuurtaa jirta, waa gaalooba. Ila ilaahay wax uu gooni lahay cid kale u oggolaaday. Ilaahay keligiisuu koonkan maamula. Haddii qofku caqiideeyo cid kaloo allaah aan ahaynoo koonka wax ka maamusha, ilaahay buu shariik u sameeyey, cid shirka la. Ilaah waa raasiqa wax risaaqa, roobka keena, abaarta keena, colaadda keena, cudurka keena, caafimaadka keena, nabadgelyada keena. Waa maamulaha koonka, waa midka wax dila, wax nooleeya. Afcaashaas allaah waa in loo gooni yeelaa. Rububiya macnaheedu waa intaas. Afcaasha ilaahay sameeyo mid lamida cid samayn kartaa ma jirto. Waxbuu abuuraa, cid kale wax abuuri kartaa ma jirto. Waxbuu dilaa, cid kale wax dili kartaa ma jirto. Waxbuu nooleeyaa, cid kale wax noolayn kartaa ma jirto. Isagaa risaaqa, cid kale wax risaaqdaa ma jirto. Roobkuu keena, cid kaleo keeni kartaa ma jirto. Afcaasha ilaahay uu sameeyo wax lamida qof samayn kara ma jiro. Rububiye waa intaas. Fiiri marka. Alamru arrinka, arrinka alawalu ee horreeya, alrububiyatu waa rabbinimada. Wa huwa arrinkaas, wa huwa amarkaasu, kownuhu waa allah ahaanshadiisa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisa uu yahay. Shay kasta allaha u rabbi ah, shay kasta allah u rabbiya. Waxaa loola jeedaa rabbi saddex macnay leedahay. Saddexdii waa kana, waa kuugu taalla. Almutafaridu waa midka la kali noqday bilkhalqi, abuurista, waa macnaha koowaadoo rabbi. Waalmulki, mulkiga iyo koonka dhan milkintiisana waa midka la gooni noqday oo cid kula shirka aysan jirin. Watadbiiri, maamulka iyo tasarufka koonka ka socdana waa midka la gooni noqday. Rabbi macnaheeda saddexdaas lagu khulaaseeya: khalqi, mulki, tadbiir. Rabbi macnaheedu waa saas. Waa nafci wax keenidda, nacfi keenidda, waa nafci waxtarka, nacfi in la keeno isagaa la gooni noqday. Wa duri, wa dafci duri, dhib in la celiyo asagaa la gooni noqday. Walixyaa'i, wax noolaynta asagaa la gooni noqday. Walimaatati, wax dilidda asagaa la gooni noqday. Iyo wa naxwi daalika, intaas wixii la mida oo min afcaali, waxyaalaha alla sameeyo ah. Waxyaalaha alla sameeyo asagaa la gooni. Ma jiro axad isagoo kale samayn kara.
Waxa uu sameeyoo kale mid samayn karaa ma jiro, asagaa keligiis rabbi ah. Rabbina macnaheedu waa saas, adil inuu keligiis asagu uu wax abuuro, inuu keligiis asagu wax milkiyey, inuu keligiis asagu wax maamulo. Fiiri marka saddex aayadoodoo kala duwanuu kugu keeni: keligiis inuu mulkiga leeyahy, keligiis inuu maamulka leeyahy, keligiis inuu wax abuuro. Abuuristii uu hormariyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, lahu Allah keligiisu u sugnaaday alkhalqu abuurista. Lahdiya la hormariyey waa qabarkii, alkhalqu waa mubtadi, waa la gadaal mariyey. Qabarka in gadaal la mariyo asal aheed, maxaa loo hormariyey? Xasri. Abuurista keligiisa wax abuura, cid kale wax la abuurta male wey. Lahu keligiis ayuu u sugnaaday alkhalqu abuurista iyo walamru amarka. Maxay kala yihiin khalqigii amarka? Khalqiga waa amarka kowniga, isagaa wax abuura, isagaa wax dila, asagaa wax nooleeya, isagaa risaaqa, isagaa keligiis maamula. Waa amarkiisii kowniga ahaa. Amarkuna waa maxay? Waa amarkiisii sharciga ahaa. Isagaa wax xalaaleeya, isagaa wax xaaraamtinimeeya, asagaa sharci deji kara. Maadaama uu keligiis abuurtay, asagaa xaq u leh inuu sharci ummadda u dejiyo. Cid kale oo xaq uluhu ma jirto inay sharci dejido. Ciddii doonaysa inay sharci dejido waa inay dhul kale abuurato iyo dad amay abuuran kartaa. Addoonnimaha u soo jeesato, ilahay ha u khuduuco. Koonkan asagaa abuurtay, asagaa xaq u leh inuu sharci u dejiyo. Khalaas. Marka alaa lahu lkhalqu waa amarkii kowniga ahaa, walamruna waa amarkii sharciga ahaa. Tabaaraka allah, Allah ayaa qayrkiisu batay, Allahaasoo rabbulcaalamiin, caalamyaalkoo dhan asagu milkiyey ee maamula. Fadalla qowlkan ilaah wuxuu tusay, qaalada masdarkeeda u faacila, fadalla qowlkan ilaahay wuxuu tusay calaa tafarudihi, ilaahay keli noqoshadiisa, bilkhalqi, abuurista uu la keli yahay, walamri, amarka uu la keli yahay. Fiir, ma ujeeda? Waa ku fasira. Wanahyi, amar iyo nahyi waa sharcigii, amar iyo nahyi waa sharcigii. Walamri, amarka inuu isagu la keli yahay, isagaa keligiis wax amri kara, wax waajibi kara. Wanahyi, reebidda isagaa la kali, isagaa wax xarimi kara, isagaa dadka wax ka reebi kara oo dhihi kara waxaas lama samayn karo, ilaa isagaa abuurtay. Watashriici, sharci dejinta isagaa la kali, inuu wax xalaaleeyo oo wax xarimo asagaa kali la. Wa qaala ilah wuxuu yidhi, wuxuu daliil kale u keenayaa inuu keligiis mulkiga leeyahy oon cid wax lalihu jirin, ilaa waa macnihii labaadee rabbi. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: welilaah, Allah keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka mulkigooda, boqortooyadooda alla keliyaha iskale. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, qadiirun, waa midkii awooda. Falahu, alla keligiis waxaa u sugnaaday almulku, maxaa yeele sidii xasri loogu sameeyey. Walilaah khabarkii la hormari waa jaarmajruur muqadama, mulkuna mubtada muaqara. Marka macnaheedu waa maxay? Alla kaliyaha mulkiga leh, cid lalahu ma jirto wey. Walilaah, alla keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka mulkigooda. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, qadiirun, waa midka awooda. Falahu, alla keligiisu u sugnaaday almulku, mulkiga, mulkiga almutlaqu la itlaaqay. Waa mulki kaamil ah oo aan waxba ka dhimanayn. Almulku almutlaq waa almulku alkaamil oo aan lalahayn qaybtaas isagu ma laha la dhihi ma, dhammaan asagaa le wey. Maxaa haray? Inuu Ilaahi weyna keligiis koonka maamulo, cid la maamusha aysan jirin. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fii bayaani caddayn uu caddaynaa, ilaah wuxuu ka yidhi annahu Allah almudabbiru, kan maamulo inuu yahay uu caddaynaa, waxdow keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu alla uusan u sugnaan. Asagoo arrintaas alla caddaynaa wuxuu yidhi: yudabbiru, alla maamula, alamra, arrinka keligiisaa maamula. Kuu doonuu janno geliya, kuu doonuu cadaaba, kuu doonuu nooleeya, kuu doonuu dila, kuu doonuu ciseeya, kuu doonuu dulleeya. Ilaahay keligiis isaa koonka maamula. Meeshuu doonuu abaar ka dhiga, meeshuu doonana roob. Yudabbiru, Allah asagaa maamula alamra, arrinka. Maa min shafiicin, mid ergeeyaa ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka gadaal maahane. Axad ergey kara aakhiro oo dhihi kara anaa shafeecayo, hebel u shafeecayay, allow hebel u naxariisa, ma jiro ilaa Allah qof u idmo maahane. Markay malaa'igtu shafeecayaan, markay nabiyaalku shafeecayaan, awliyada alle markay shafeecayaan, shuhadadu markay shafeecayaan, Allah idmayo oo le waa kuu idmayo, hebel u shafeec. Waa kuu idmo maahane, kooxdaadi soo qabsa maahane, ma aha waa ku fasaxaye, bal ururkaadi iyo kooxdaadi dariiqadaadi la soo bax, jannada geyso maaha. Wayaxuddu lahu xaddan, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Shafaacada markuu u idmo alle xad u dejina, wuxuu leeya dadka noocaasa u erge.
Marka taas maxay kugu caddaatay? Shafaacada Alla kaliya iskale. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, Alla kaliya hale. Awoodda fiir bal makhluuqu intay leeg tahay. Axad xataa dhihi kara ha laga diida haddii la rabo, axad dhihi kara Ilaahayow hebel u naxariiso isagoon u fasxin ma jiro. Ma jiro oo saas wax loogu qabto maya. Yudabiru Allah sadaa maamula alamra arrinka, maa min shafiicin mid ergeeya ma jiro ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka gadaal ayay shafeecayaan, ergeynayaan kuwa ergeynaya. Daalikum kaas laydiin soo tilmaamay koonka maamula. Yudabiru faacilkeediga lagu bara inay Alla tahay. Daalikum kaas laydiin soo tilmaamay koonka maamula, Allaahu wa Allah rabbukum waa khaaliqii idin abuuray, facbuduu hadda caabuda keligiis. Marka maadaamuu keligiis idin leeyahay, keligiis idin maamulo, asaga caabuda, isaga xaq u leh. Maxaa yeelay fiiri Qur-aanku qaabku u hadla waa qaabkaas. Rubuubiyadu sheega, marka uu sheegay keligiis inuu abuuray, keligiis mulkiyey, keligiis maamulo, maxaa ka laasimaya? Inaad keligaas caabuddo, inaad keligiis caabuddo. Waa xujadaa lagugula ooga, xujadaa lagugula ooga. Facbuduuhu, Allahaas caabuda, afalaa tadakaruuna, miyaadnaan waansami? Saad ku garan weydeen? Allah keligiis idin abuuray caabuda. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi mubayinan xaala uu Alla caddayna, wuxuu yidhi tafarudahu, Ilaah la keli noqoshadiisa, bilixyaa'i noolaynta uu la keli yahay iyo walimaatati dilid. Ilaah isagoo noo caddaynaa inuu keligiis waxna dilo waxna nooleeyo wuxuu yidhi. Wa qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi mubayinan xaaluu caddaynaa, wuxuu yidhi tafarudahu, Ilaah la keli noqoshadiisa, bilixyaa'i noolaynta uu la keli yahay iyo walimaatati dilidda. Huwa Allah alladii waa midka yuxyii nooleeya, mafcuulkii layska xadfay, man yashaau wey, qofku doonu nooleeya, qofku asagu doono inuu nooleeyo kaasuu noolaynaa. Yuxyii waa midka nooleeya man yashaau, qofka uu doono, wa yumiitu, Alla waa midka dila, man yashaau aha. Faidaa qadaa, markuu xukmiyo amran arrin, arrin uu Alla doonaya wax jira inuu ka dhigo, arrin aan awal jirin uu Alla doonaya wax jira inuu ka dhigo, fa inamaa wax kale maaha, yaquulu wuxuu leeyahay lahu lilamri, amarkaas dartiis, kun ahaw, fa yakuunu, horuu ka ahaana. Wax aan jirin wuxuu rabaa wax jira inuu ka dhigo. Ilaahi weynaa ku daalima, ku dhibtooma, waqti uga bixima, kun uu leey, fa yakuunu. Roobuu rabaa inuu shubo, kun uu leey, markaa iska shubma. Abaaru rabaa inuu keeno, kun uu leeyahy. Xanuunuu qaadi rabaa, kun uu leeyahy. Xanuunu keeni rabaa, kun uu leeyahy. Wax alla wuxuu doono kun uu leeyahy, horuu ka ahaana. Wax Ilaahay ku culusu ma jiraan subxaana. Huwa Allah alladii waa midka yuxyii nooleeya ciduu doono, wa yumiitu dila ciduu doono. Faidaa qadaa, markuu Ilaahay xukmiyo amran arrin, arrinuu doonayaa wax jira inuu ka dhigoon awal jiri jirin, fa inamaa wax kale maaha, yaquulu Ilaah wuxuu leeyahay lahu, arrinkaas wuxuu ku leeyahay kun ahaw, fayakuunu, waana ahaana. Wa qaala Ilah wuxuu yidhi jalla alla weyn wacalaa Allah sarreeya fii bayaani milkihi, milki markaa waa hoos dhiga miimka, Ilaahay lahaanshadiisaas caddaynteeda, linafci waxtarka inuu keligiis leeyahay, waa durri dhibka inuu Ilaahay keligiis leeyahay, wa annahu shaaniye laysa hunaaka halkaas koonka dhexdiisa inuusan ku sugnayn axadun axad, axadkoo min alkhalqi makhluuqa ka mida, qadu weligeedba, axadkaasoo yamliku milkiya an yanfaca inuu wax taro axadan qof oo yadurahu inuu dhibo min duunillaahi Alla ka sokay. Arrintaas Alla isagoo noo caddayna, Ilahi weynaa wuxuu noo caddaynaa inuu asagu nafciga milkiyo oo uu keligiis nafci keeni karo oo uu dhibka isagu milkiyo oo cidduu doono dhibka ku ridi karo oo uusan koonka dhexdiisa ka jirin khalqiga mid ka mid ah oo asagu qof nacfi u keeni karo ama dhibaato ku ridi karo, ee uu la gooni yahay arrintaas. Ilah wuxuu yidhi, wa qaala Ilah wuxuu yidhi jalla alla weyn wacalaa Allah sarreeya fii bayaani milkihi, milkigiisa caddayntiisa, linafci waxtarka asagu uu milkiyey, wa durri dhibka Ilaah uu milkiyey, iyo waanahu shaaniye laysa hunaaka halkaas, halkaas waa halkay, waa fil kowni koonka dhexdiisaba, hunaaka halkaas axadun axad inuusan ku sugnayn, axadkoo min alkhalqi ka mida, qadu weligiisba, hadda ka hor macnaha abadan weligeedba inuusan ku sugnayn axadkaasoo yamliku milkiya an yanfaca inuu wax taro axadan qof kale oo yadurahu inuu dhibo min duuni illahi Alla ka sokay. Ilaah isagoo arrinta ka hadla wuxuu yidhi wa in yamsaska Allah, Allah hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib, dhib hadduu ku taabsiiyo, falaa kaashifa mid faydi karaa lahu dhibka uma sugnaan. Kaashif waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum.
Malag ma faydi karo, nabi ma faydi karo, weli ma faydi karo, awoowa ma faydi karo, boqorradii laga caananugay warkood badda. Falaa kaashifa, mid faydi karaa, lahu dhibka uma sugnaan, ilaa huwa, asaga un ma ahan. Allah faydi kara bes, Allah ayaa dhibka kaa qaadi kara. Wain yuridka, Allah hadduu doono, wain yuridka, Allah hadduu kula doono, bikhayrin khayr, wain yuridka, Allah hadduu kula doono, bikhayrin khayr, falaa raadda, mid celi kara uma sugnaan, lifadli, fadligiisa. Allah khayr kula doonay, roobuu la doonay dadkan, caafimaaduu kula doonay, risqiyuu kula doonay, cizuu kula doonay, cilmiyuu kula doonay, ilmuu kula doonay, caqliyuu kula doonay, cid kaa cesho karta ma jirto. Dadkoo dhan hadday isku bahoobaan inay soo taagaan isku dayaan, kalla, iskuma dayi karaan, iskuma dayi karaan. Wain yuridka, Allah hadduu kula doono, bikhayrin khayr, falaa raadda, mid celi karaa, lifadli, Ilaahay fadligiisa uma sugnaa. Yusiibu, Alla waa ku asiibaa, bihi khayrka, yusiibu, Alla waa ku asiibaa, bihi khayrka, man yashaau, qofkuu doono, min cibaadi, addoommadiisa xaala uu ka mid yahay, qofkuu doono khayrka siiyaa. Wa huwa Allah alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafka badan, alraxiimu, waa Allaha naxariista badan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday saddexdii qaybood ee Allah la goonida ahaa mid ka mida, oo waa maxay? Waa rabbinimada. Keligiisaa rabbiya, afcaasha uu sameeyo cid mid lamida samayn kartaa ma jirto. Arrinka labaadoo Ilaah la gooniya, alamru, arrinka ahaani oo labeeyaa, aluluuhiyatu, waa ilaahnimada. Ilaahnimada macnaheedu waxay tahay, tii hore maxay ahayd? Afcaasha asagu uu sameeyo wax samayn kara ayagoo kale male, xagga dhig. Hadda afcaasha addoommada wey uluuhiyadu, waa afcaasha addoommadu ay samaynayaan oo ay u samaynayaan cibaado ahaan, cid aan Allah in loola qastaa ma bannaan. Waa intaas. Uluuhiye haddaad maqasho waxay tahay addoommada afcaasha ay samaynayaan oo cibaadanimo ay u samaynayaan Allah xaq u leh. Sow keligiis ma abuuran? Sow keligiis ma laha? Sow keligiis ma maamulo? Asagaa xaq u leh inay caabudaan. Marka uluuhiyadu waa cibaadada. Maadaama uu abuurista la gooni yahay, cibaadada isaga la gooniya. Uluuhiyadu waa afcaasha addoommada oo cibaadada ah, Allah la gooniya. Alamru, arrinka ahaani oo labeeya, aluluuhiyatu, waa ilaahnimada. Wa huwa amarkaas kownuhu waa inuu Allah uu yahay alilaaha, ilaahi asaga ah, ilaaha almacbuudu lcaabudo. Wa huwa arrinka labeeya kownuhu waa Alla inuu yahay alilaaha, ilaaha almacbuuda ee la caabudo, waxdow, keligiis xaaluu yahay. Falaa yucbadu, lama caabudi karo, ilaa huwa, asaga maahane. Subxaana, Ilaahay wuxuu ka fogyo ka nastahan yahay in cid kale wax lala wadaajiyo. Falaa yucbadu, lama caabudi karo, ilaa huwa, Allah maahane. Subxaana, Ilaahay wuxuu ka nastahan yaho ka fog yahay in cid kale lala caabudo. Falaa yucbadu, lama caabudi karo, axadun axad, axadkoo min khalqihi, Ilaahay makhluuqiisa ka mida. Walaa yucbadu, lama caabudi karo, axadun axad, axadkoo min khalqihi, makhluuqiisa ka mida. Hal shay, malag lama caabudi karo, nabi lama caabudi karo, weli lama caabudi karo, dhagax lama caabudi karo, timaha lama caabudi karo. Hal shay oo la caabudi kara ma jiro. Walaa bishayin, shayna laguma caabudi karo, shaygoo waaxidin keligiisa, shaygoo min anwaaci lcibaadati, cibaadada nuucyaalkeeda ka mida. Tan hore waa maxe? Wax aan Allahayn cibaado xaqule ma jiro. Tan kalena waa maxe? Cibaadadoo dhan iska daaye, xataa hal nuuc oo cibaadada ka mid ah axad xaquluhu ma jiro oon Alla ahayn. Hal nuuc xataa axad xaquluhu ma jiro oon Alla ahayn. Walaa bishayin, shayna laguma caabudi karo, shaygoo waaxidin keligiisa, shaygoo min anwaaci cibaadati ka mida. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi asagoo noo caddayna cibaado inuu keligiis leeyahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: inanii aniga, ana aniga, allaahu, Allah ayaan ahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, laa macbuuda bixaqin wey, mid xaq lagu caabudo, gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahan. Aniga marka laga reebo inta kaloo la caabuda gardaha lagu caabudaa. Facbudnii, aniga i caabud uu Ilaah yidhi. Facbudnii, aniga i caabud. Wa aqimi salaata, salaadana oog, lidikri, xusid aniga lay xusaa darteed. Masdaru mudaafun ilaa mafcuulihi. Aniga xusid lay xusaa darteed salaada u og. Oo salaada markaad tukanayda waxaad u tukataa inaad Allahaagii ku xusaydo. Macno labaad, wa aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, aniga xasuusinta aan ku xasuusiyey. Masdarun mudaafun ilaa faacili. Waad halmaantay, markaasaad garatay maantaba ma tukan casirkii, anaa ku soo xasuusiye, hadda tuko, dib ha u dhigin. Markaan ku soo xasuusiyo dib ha u dhigin aha.
Tan kalena maxay tahay? Markaad tukaydo ha u tukanun waa la foorfoorarsadaa ee u tuko Allahaga inaad ku xusaydo u tuko. Waaqimi salaa, salaada oog, lidikrii, aniga lay xusid lay xusaa darteed u oog. Marka cibaado keligiisa iskale Allah. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiina xaqa ule inaad caabudaan, ilaahun wa ilaah, ilaahu waaxidun keligiisa, laa ilaaha mid la caabudaa xaq ma ahan ilaa huwa Allah ma ahane. Laa ilaaha mid la caabudaa xaq ma ahan ilaa huwa Allah ma ahane. Arraxmaanu mubtada soo qadaro, huwa midkaas la caabudaa xaq u leh, arraxmaanu waa Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan, arraxiimu waa Allaha naxariistiisa gaarsiiye cidduu doono khalqigiisa ka mida, cidduu doono. Waa Allaha ku abuuray, waa Allaha ku risaaqay, waa Allaha ku caafiyey, waa Allaha dhagaha iyo indhaha ku siiyey, waa Allahaas kaasa cibaado xaq u leh ee cid kale xaq uma laha, Allahaasa xaq u leh. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: huwa Allah alxayu, waa Allaha noolaha, waa Allaha noolaha oon dhimanayn. Cid dhimanayda cibaado ma mudna, cid dhimanaysa cibaado ma mudna. Huwa Allah alxayu waa Allaha noolaha, laa ilaaha mid la caabudaa xaq maaha ilaa huwa isaga maaha. Axad kaloo u suubada in la caabudaa ma jiro. Aayaddaa sharxeeda suuratu Haafir bal ka fiiri sharaxa Ibnu Jariir Dabari, macnaha ahlu sunnuhu ku fasirayaan oo ah laa macbuuda bixaqi, macnahaas kaliya xaq, macnahaas mid cibaado mudan ma jiro. Macnaheedu maaha ilaah ma jiro, meeqa ilaaha dhooban, ilaahyaal waa dhooban yihiin, laakiin baatil weeye marka Alla laga reebo, inta kalaa baatila. Sidaas darteeda markuu sharxaayo Ibnu Jariirku wuxuu leeyahay laa macbuuda bixaqi, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, lafdigaasuu leeyahy Ibnu Jariirku markuu sharxa laa macbuuda bixaqin, aayaddan sharxeeda ka fiiri suuratu Qaafir, meelo badan ku yidhaha, lakiin tanaa tusaale haddaan dul taagan. Markaasuu leeyahay tajuusu cibaadatu wa tasluxu aluluhatu lahu ila Allah, axad cibaada u bannaan tahay u suubadaa ma jiro Allah marka laga reebo. Saas weeyaan. Mar hadduu keligiis cibaadada xaqu leeyahay, fadcuuhu, Allahaas caabuda, mukhlisiina xaalo aad u barax tiraydaan, lahu Allah addiina daacadda. Alxamdu mahad dhammaanteed lilah Alla u sugnaada. Xaqu waa cad yahay, kan raaca iyo kan diidaba ilaahaasa mahad iskale xaqa caddeeyey, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamyaalka asagu keligiis abuuray oo milkiyey oo maamula. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi asagoo caddayna in cibaadada keligiis leeyahay, qof kastoo tukan wuxuu leeyahay iyaaka, Ilaahayow keligaa aan nacbudu ku caabudayna, cid kale caabudi mayno, adaan cibaadada kugu gaar yeelayna. Ey macnuhu wuxuu yahay laa nacbudu caabudi mayno ilaa iyaaka, adiga un ma ahane, cid kale caabudi mayno. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi jalla alla weyn wacalaa Allah sarreeya, bal iskaba daaya Allaaha, Allah keligiis. Fiiri, waa la hormarina mar walba mafcuulka si loogu koobo cibaadada Allah. Bal iskaba daaye Allah, Allah keligiis facbud caabud, wa kun waxaad ka mid noqotaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya. Oo maamxay shukrinta? Asagaa ku abuurtaye, qowlkaaga ku caabud, ficilkaaga ku caabud, qalbigaaga ku caabud, oo abuuristii uu ku abuuray u adeegso daacadiisa. Shukrintu waxay tahay nimcada Alla ku siiyey inaad daacadiisa u adeegsato. Nimcada uu Alla ku siiyey ee indhaha ah, ee dhegaha ah, ee caqliga ah, ee xoogga ah, ee caafimaadka ah, ee xoolaha ah, u adeegso asaga inaad ku caabuddo nimcada uu ku siiyey. Shukrigu waa kaas. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi qul nabiga suubano innii aniga umirtu waxaa lay amray. Fiiri, caabuda Alle marna la dhihi maa kaliya, ee waxaa la leeyahay keligiis caabuda. Fiiri, keligiis caabuda. Quldha nabiga suubano innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbudallaaha, Allah inaan caabudo, mukhlisan xaalo aan u gaar yeelayo oo u barax tirayo lahu Alle addiina daacad. Waa taasaa Nabi Maxamed diintii la amray. Ma ahan in la yidhi Alla caabud, ee waxaa la yidhi Alla keligiis caabud. Fiiri, Allah u barax tir, saasaa nabigeena la soo amray, annaga sidaasaana la amray, addoommada Ilahay o dhan saasaa la amray. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga suubanow sala allahu calayh wasalam alkitaaba, kitaabka qur-aanka. Maxaa loo soo dejiyey? Bal fiiriya kitaabkana rasuulkii aragnaya. Innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, run xaalu ku sugan yahay. Kitaabku waa run, waa xaq. Maxaa loo soo dejiyey marka? Facbud illaah, Allah caabud, mukhlisan xaalad u barax tire lahu Allah addiina daacada. Saasaa kitaabkan Ilahay u keenay. Allah caabud adoo u kali yeelaya. Cirka waxaa loo abuuray, dhulka loo abuuray in Ilaahay lagu barto.
Asaga rususha waxaa loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, Allah keligiis in la caabudo oon cid kale la garab dhigin, cid kale aan la garab dhigin. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: fadcullah, war Allah caabuda, mukhlisiina xaaladu barax tiraydaan lahu Allah. Mar kastaba in la daba dhigaa barax tirid. Allah caabude idinkoon wax kale ku darin. Alliya awoodow ha dhihinina, alliya awliye Allah ha dhihinina, alliya Sheekh Cabdulqaadirow ha dhihinina, alliya Uwaysow ha dhihinina, alliya fulaanow ha dhihinina. Allow dhaha oo daaya Allah, cid ha garab dhiginina. Allow keligiis dhaha, Allah yaa Allah yaa Allah idhaahda. Fadcullah, Allah caabuda, mukhlisiina xaaladu barax tiraydaan lahu Allah addiina daacada. Walow kariha, haba nibcaadeen. Firiya, yaa nibcaada alla keliya hala caabudo? Dhegaysta, walow kariha, haba nibcaadeen, alkaafiruuna, gaalada. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay alla keliya la caabuda, gaalkaa nece. Muuminku markuu maqlo Allah keligiis, barafaa mara, baraf aa mara, farxad, farxada uga cad. Waa maalintiisi, waa farxaddiisi. Alla keligiisa la caabud, keligiisa la tala saarto, keligiisa loo khuduuco, keligiis shardigaa laga xirto, keligiisa loo gowraco, sharcigiisoo keliya loo xudun tago, isaga ilaaha laga dhigto. Farxada uga cadda. Gaalku hadduu maqlo alla keligiis waa dibdira. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Dadka aan aakhira rumaysanayn qulubtoodaa kahanaydu Ilahay leeyahy. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa yastabshiruun. Fiiri, gaalna goormuu farxaa? Alliya fulaano, alliya hebelo, ilaah iyo fulaan. Maalinkaas maa maalintiisa isagan, maalintaasaa farxaddiisa, ilaah cid la garab wado. Idan marka laba shay tee wax ku caddaanaya? Ma miisaanka Alla bixinayo oo uu leeyahay gaalku saas weeye, muuminkuna waa saas, ma taasaa wax ku caddaanaya mase adiga sheegashadaada? Haddaad kun goor ku weydiyo tiraa muumina aha, Allana uu kuleeyahy war gaal baa tahay, wax makuu tare? Waxay ku tarayda sheegashadaadu male. Waxa xaqiiqadu tahay sida Alla sheegaya, xaqiiqadu waa midda Alle. Ka taas waxa weeyaan waa inaad fahamtaa. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday nuucii labaad oo xaqa Ilaah la gooni yahay oo ah cibaadada, keligiis waa in la caabudaa. Arrinkii saddexaad, alamru arrinka athaaliu saddexeeya, alasmaa'u waa magacyaalka iyo wasifaatu sifaadda. Ilaahi weynaa kitaabkiisa magacyuu isku magacaabay, sifaaduu isku tilmaamay. Nabigana sala allahu calayh wasalam axaadiista waa waxyi, iyaduna axaadiista Alla u soo waxyooday. Nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay magacyuu ku magacaabay, sifaaduu ku tilmaamay. Asmaadaas iyo sifaadaas waa in Ilaahay lagu tilmaamo, lagu magacaabo, ayagoon makhluuqa lagu shabahayn, ayagoon makhluuqa lagu shabahayn waa in lagu tilmaamo. Oo afar shay waa in iska ilaalidaa. Wax alla wixii Ilaahay isku tilmaamay, isku magacaabay, nabigu ku tilmaamo, ku magacaabay, waa inaad u sugtaa min gayri taxriifin walaa tacdiilin. Waa inaadan leexin ooda dhihin yadda qudraa loola jeedaa, yadda qudraa loola jeedaa, istawa istawlaa loola jeedaa, waa inaadan dhihin. Raxmada iraadaa loola jeedaa, qadabka intiqaama loola jeeda, cadaabaa loola jeedaa. Waxaasoo dhan hadhihin ee sida Ilaahay weynaa yidhi, nabigu yidhi dheh oo ayaga adeec. Laa ha leexinin min kayri taxriifin walaa tacdiilin, macnaha ha ka siibin. Yad yad ha iska dhihin, waxaan macno lahayn ha ka dhigin, macnaha ha ka siibin. Wa min gayri tashbiihin walaa takyiif. Ta labaad, tashbiih makhluuqa Ilahay ha ku shabihin. Sifada Ilaahay isku tilmaamo ha dhihin tii makhluuqay la mid tahay, waa gaalnimi. Daa tiraa tii makhluuqay la mid tahay, faqad kafarta billahi alcadiim, Ilahay baad ku kufrida. Kayf ha sheegin oo ha dhihin sifadan Ilaah qaabkeedu saasuu egi, ha dhihin saa kayfna loomaba sheegin. Waxaa tiraa waa sifo Ilahay u laa'iqa, isagaa yaqaan say u taalo, annagu waa caqiidaysan mar haddii Ilaahay rasuul sheege. Noocaas weeyaan. Alamru arrinka athaaliu saddexeeya, alasmaa'u waa magacyaalka, wasifaatu waa tilmaamaha. Wa huwa arrinkaas kownuhu waa Allah ahaanshadiisa qad itasafa mid ku sifoobay inuu yahay bisifaatin sifaaduu ku sifoobay, sifaatoo laa tushbihu aan u ekayn sifaatilmakhluuqiina makhluuqyaalka sifaadooda. Ilaahay sifaadda uu isku sheegay, nabigiisu ku sheegay, taasuu leeyahy, midda makhluuqana uma eka. Wa huwa amarka saddexeey kownuhu waa Allah ahaanshadiisa qad itasafa mid ku sifoobay uu yahay bisifaatin tilmaamuu ku sifoobay, tilmaamahaasoo laa tushbihu aan u ekayn sifaatilmakhluuqiina makhluuqyaalka sifaadooda. Wa tasamaa wuxuu Ilaah isku magacaabay Wa tasamaa, wuxuu Ilaahay isku magacaabay biasmaa'in, magacyaalo, magacyaalko laa tudlaqu, aan lagu idlaaqin, ilaa calayhi, cala Allahi, alla mahan. Arraxmaan, Allah aa la yidhaahdaa. Magacyaal aan cid kale lagu idlaaqinna waa isku magacaabay Ilaahay. Waa tana kitaabka Allah caddaynaa sidaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: welilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaadeen alasmaa'u, magacyaal, magacyaalka alxusnaa, wanaagga badan. Fadcuuhu, Ilaahay tuuga, bihaa, magacyaalka ku tuuga. Ma rabtaan inuu Alla idinka aqbalo? Saddexda tawasule bannaan mid ka mida weeye. Tawasulka saddexaa bannaan, saddex tawasulan sharci ah. Tawasulka koobaada xaqa wuxuu yahay inaad tidhaahdo: Ilaahayo, cibaadadii heblaahe, cibaado aad samaydood isleedahay cibaadadaas waad ku dadaashay, Ilaahu dartaa haddaan u samey maanta dhibkan iga qaad. Waa xadiiskii saddexdii nina godka galeen ee dhagax afka uga dhacay. Ilaahayo, camalkaas haddaan dartaa u sameeyey maanta musiibadan iga qaad iyo dhibka. Waa sharci, camalkaaga saalixan Ilahay ku tawasusho. Inaad tidhaahdo: Ilaahayow, rumaynta aan Nabi Maxamed rumaysanahay sala Allahu calay wasalam, Ilaahow jacaylka aan Nabi Maxamed jecelahay, waa camalka ugu weyn inaad nabiga rumaydo jecesha, soo maa? Ilaahow jacaylka aan jecelahay, Ilaahow rumaynta aan rumeeyey, Ilaahu daacada aan addeecay, Ilaahu gargaarkaan sunnadiisa u gargaara, Allow culayskaas iga qaad. Kan koowaad oo tawasulkaa sharciga wey. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa, rabbana faqfir lana aha. Rabbiyo, waan rumaynay rasuulkaagii, rumaynta sababteed Allow noogu dembi dhaaf. Waa sharci. Tan labaadna waa maxay? Qof saalixa oo nool inta ag istaagto inaad tira: Ilaah ii bari. Waa sharci. Saxaabadu nabiga u imaan jireen sala Allahu calayh wasalam, markaasay dhihi jireen: Ilahay roob noo weydii. Saas inta gacmaha u taago, asagoon gacmihii soo dejina roobku bilaaba jira. Waa sharci. Nabigana qaar kuma ahaynoo markii nabiga Ilaah oobsaday Cabbaasay yidhaahdeen, sida Saxiix Bukhaari ku taala. Cabbaas yidhahde: Ilahay noo bari. Kitaabkaana noogu dhex imaan doonta insha Allah masaladaas. Waa sharci taasuna, qof nool oo saalixa inaad tidhahdo: Ilahay ii bari. Tawasulka saddexaada waa kana: Ilaahay magaciisa inaad ku barido oo tidhahda: Yaa Raxmaan irxamnii, yaa Gafuur ikfir lii, yaa Rasaaqu ursuqnii. Inaad magaca Ilahay mar walba waxa aad rabto asmaada Ilahay mid u munaasibaad ka soo qaadeen, kaasaad ku dhawaaqay: Yaa Gafuur ikfir lii, yaa Raxmaan irxamnii, yaa Rasaaq ursuqnii, yaa Xafiid ixfadnii. Magaca adiga markaas baahida tiradii ka badatay, midda aad maanta baahida kuugu daran, magac Ilaahay ku baryo, macnahaas sheegayo. Waa inaad magacyadiisa ku barido. Tawasula la yidhaha sharci. Saddexdaas tawasula bannaan, inta kale waa baatil. Walilaah, Allah keligiis waxa u sugnaadeen alasmaa'u, magacyaal, magacyaalka alxusnaa, wanaagga badan. Fadcuuhu, Allah barya, bihaa, magacyaalkiisa ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina, dadka, yulxiduuna, leexanayaan, fii asmaa'i, magacyaalkiisa ku leexanayaan. Dadka leexanaya, xaqa ka leexanaya waa maxay? Waxa weeyaan waa kuwa magac Ilaahay leeyahay inkiraya, waa kuwa magac Ilaahay uusan lahayn u sugaya, waa kuwa magaciisa makhluuqa ku shabbahaya, waa kuwa magaciisa inta ishtiqaaqdaan sanabka ku magacaabaya. Afartuba waa mulxidiin, afartuba waa mulxidiin. Mulxidiintu yeeyihiin waa kuwa magac uusan lahayn Ilaahay ku sheegaya, waa kuwa magac uu leeyahay Ilaahay ka inkiraya, waa kuwa magaciisa makhluuqa ku shabbahaya, waa kuwa magaciisa inta ka ishtiqaaqdaanoo soo qaataan sanamkooda ku magacaabaya. Laato oo kaleeto Allah ay ka soo qaateen, Allah ay ka soo qaateen, kuwaasoo kale wey. Marka wadaruu, ka taga, aladiina, kuwa, yulxiduuna, leexanayaan, fii asmaa'i, magacyaalkiisa ku leexanayaan. Sayujzawna, waa la abaalmari doonaa. Sayujzawna, waxaa lagu abaalmari doonaa mulxidiinta, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye. Ilxaadka ay sameeyeen waa lagu abaalmari doonaa. Waa good iyo hanjabaad Ilahay u goodinayo. Wa qaala, Ilaah wuxuu yidhi fii bayaani, caddayn, annahu Allah laa maiila, mid la mid ah, lahu Allah inuusan u sugnaan, walaa shabiiha, mid u eg, fii maa shayna uga eg inuusan u sugnaan, itasafa bihi, Ilah uu ku sifoobay. Ilahay wuxuu noo caddaynaa laba shay cajaa'ib badan. Koo, Allah inuu leeyahay sifaad. Wuxuu kaloo noo caddaynayaa sifaadda uu leeyahay midda makhluuqa uma eka. Labadaasoo hal aayada ku caddaynaa Ilaahay weyna. Wa qaala, Ilaah wuxuu yidhi fii bayaani, caddayn, annahu Allah laa maiila, mid lamida, lahu inuusan u sugnaan, walaa shabiiha, mid u egna, lahu Ilaahay uma sugnaan, fii maa shayna uga eg, itasafa bihi, Ilah uu ku sifoobay. Ilah wuxuu yidhi: laysa ka milihi, Alloo kale shay-un shayna ma aha. Shay-un waa nakiro fii siyaaqi nafyi. Shay Ilaahay shabaha ma jiro, shay Ilaahay shabaha ma jiro. Qofka Ilaahay makhluuqiisa ku shabaha waa kaafir, muslim maaha. Intaas markuu Ilaahay noogu caddeeyey inaan Ilaah wax shabaha la arag, Ilaah wuxuu daba dhigay inuu sifaat iska leeyahy. Ilaah wuxuu yidhi: wa huwa asamiicu, Alla waa mid maqal badan, albasiiru, Alla waa mid arag badan. Fiiriye halkaas marka waxa la aayaddaas keligeed qofku hadduu fahmo caqiido ay ugu filan tahay baabka alasmaa wa sifaat waa ugu filan. Sababtoo asamiicu albasiir muxuu Alla nagu baray inuu asmaa iyo sifaat leeyahy. Waxaana la ogsoon yahay, fiiriya, makhluuqa Ilaahay samci iyo basir u tilmaamay. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran. Fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay insaankii waxaan ka dhignay samiican basiiran. Ilaahayna muxuu isku tilmaamay? Wahuwa samiicu albasiir. Laakiin samciga makhluuqa loo sugaa iyo samciga Allah isku sugayaa meel iskama shabahaan, meel iskama shabahaan. Welidaa saas daraaddeed qaacidadu waxay tahay itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Asmaadoo iswaafaqda kama dhalato xaqiiqadu inay iswaafaqsanta, ma ka dhalato. Waxaan tusaalaynaynaa kaliya samciga iyo basarka Ilaahay isku sugay iyo samciga iyo basarka Ilaahay makhluuqa u sheegay, afar farqiyo u dhaxayda taasaan tilmaamayna. Taasoo waxay noo noqonaya qaacido sifo kastoo Ilaahay isku sheega makhluuqna ku sheego aad ku garato inaysan shaqo isku lahayn. Tusaale, samciga Allah waa qadiim, waa azali, meel uu ka soo bilowday ma jirto. Samcigaana shala maahna daraada la keen, Ilaahay baa abuuray isagoon jiri jirin. Waa koow, tan koobaad. Alla sifadiisu waa azali, meelay ka soo bilaabataa ma jirto. Weligiis waa jiray, maruusan jirin lama arko. Taaduna waa xaadis, Ilaahay baa iyadoon jirinuu mid jira ka dhig. Waa koow. Tan labaad, sifada Ilaahay waa abadi, meelay ku dhammaanayda male, weligiis waa samiic basiir. Laakiin sifadan addoonku waa faaniya, hadday dhammaanay mar dhawood eber noqon, ama adoo noolad badhegabeen ama waa nafta kaa dhici, markaasa wax maqli weyne. Waa faaniya, waa mid baaba'ayda. Waa labo. Saddex, sifada Ilaahay weynaa samcigiisa iyo basarkiisu waa kaamil. Sifada Ilaahay oo samciga basarka waa kaamil, ma jiro wax uusan maqlayn, mana jiro wuxuusan arkayn. Fiiri, adigana sifada makhluuqa oo samciga basarkaana waa naaqis. Derbiganshadiisa hadda waxa ka dhaqacay warkama haydo, uma jeedi, arki maydi, maqli maydi. Fiiri naaqisnimadeeda. Ugu dambayn, sifadan Ilaah isku sugay samciga basarkaa waa daatiya, sifa daatiya, asagaa iskale, cidna ma siin, asagaa iskale. Laakiin samciga iyo basarkan addoonka Ilaahay baa siiyey, ma lahaa jirin asagu. Sidaas darteeda qof aan la siinaad arkay, mid indhala aad arkay, mid dhagoolana waa arkay, sooma? Ilaahay baa ku doonana siiyo, ku doonana ka qaata. Afartaas dhammaan sifaadda alloo dhan ma sii. Afartaas. Koow, maxaan idhi? Sifada Ilaahay oo samciga basarka waa azali, meelay ka soo bilaabatay male. Laakiin sifadan addoonka ee samciga iyo basarka waa xaadisa, marka hore ma jiri jirin, diba laga abuuro. Sifada Ilaahay waa abadiya, meelay ku dhammaata male. Sifada addoonku waa faaniya, waa ay dhammaana, waa baabi'e. Sifada Ilaahay waa kaamil, wax uusan maqlayn ma jiro, wax uusan arkayn Alle ma jiro. Sifada addoonkuna waa naaqis, intaan yartaa u jeedaa, fiir, intaan yartaa u maqla. Sifada Ilaahay daatiyo wey, asagaa iskale, cidna ma siin. Sifada laakiin addoonku uu leeyahay oo maqalka iyo aragga ah Ilaahay baa siiyey, waa cadiyo Ilaahay siiyey. Saas darteed qofna ka qaata soo ma jeed. Maxaa isshabaha marka? Ka iska shabahda marka sidaas darteeda qofka Ilaahay addoommada ku shabaha muslim maaha. Maxaa dhacay? Wuxuu beeniyey laysa ka mili, aayaddaasuu beeniyey. Qofka Ilaahay sifaadiisa inkira muslim maahana, waa kaafir. Maxaa yeelay aayadduu beeniyey, wahuwa samiic albasiir, aayaddii beeniyey. Aayadda waa inaad rumaydaa marka. Fa ahbata, Ilaahay wuxuu u sugay linafsi nafsadiisa samcan maqal wa basaran arag, wa bayana, Ilaah wuxuu caddeeyey annahumaa maqalka iyo aragga Alle laa yumaailaani inaysan la mid ahayn samca almakhluuqi makhluuqa maqalkiisa wa basara almakhluuqi makhluuqa araggiisa inaysan la mid ahayn aa Rabbulcaalamiin noo caddeeyey. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: rabu samaawaat huwa Allah Rabu samaawaati waa ciraryaalka oo dhan Allaha abuuray, milkiye, maamula. Waalardi, dhulka waa Rabbiga milkiye, maamula. Iyo wamaa wa rabbu maa waa shay rabbigiisa baynahumaa ciraryaalka iyo dhulyaalka u dhaxeeya, keligiisa abuuray, milkiye, maamula. Facbudhu, Allah saddexaad. Marka rubuubiye la sheego waa in cibaadadii lays amro, maxaa yeelay axadkii ku abuuray oo kuleh oo ku maamula asaga xaq ule la caabudo. Rububiyada la sheega, cibaadadaa laga dhalanya, cibaadadu waa inay ka laasimta. Soo ma jeedin? Rabu samaawaat, huwa Allah rabu samaawaat waa ciraryaalka Rabbiga abuuray, milkiye, maamula. Waalardi, dhulka waa midka abuuray, milkiyey ee maamula. Wamaa shayna waa midka milkiye, maamulay, abuuray baynahumaa ciraryaalka iyo dhulyaalka u dhaxeeya. Maadaama uu Rabbi keligiis yahay, facbudhu, cibaadada u kaliyeelo caabud. Wastabir, ku sabar, licibaadati, cibaadadiisa. Cibaadadu sabaray rabtaa, ku sabar, naftu ma rabtee, ku sabar cibaadada. Hal taclamu, ma og tahay, lahu Ilaahay xaalo uu u sugnaaday samiyan ey shabiihan, mid u eg ma taqaan adig? Mid magaca ka shabaha miya taqaan? Oo 99 isim lih ama ka badan miya taqaan? Ma jiro wey, ma jiro. Aayaddaas keligeed saddexdii noocoo tawxiidka Ilahay ku sheegaa. Rububiya, rabu samaawaat waa ciraryaalka keligiis midka abuuray, yaa laleh oo dhinka asaga cid kale wax abuurta? Waa rabbinimadii, soo ma? Rabu samaawaati walard. Cibaadadan keligiis la siiyo, facbudhu, caabud, waa uluuhiyadii, keligiisa la caabudo. Sifaadda inaan cidna ka shabihin, hal taclamu lahu samiya, Ilaahay ma u taqaanaa cid ku samida oo la magacya mid magacyadiisu magaciisa la mid yahay? Miyaa taqaan? Ma taqaanid, maba jireen. Seed ku taqaan? Maba jireen. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahaanin, axadun axad kufu'an mid u dhikanma lahu Alle. Ma jiro axad Ilaahay u dhikanma, afcaashiisa wax uga dhikanma oo ficilkuu sameeyoo kale samayn kara ma jiro. Cibaadada cid lalahu ma jirto siduu u mudan yahay u mudan. Sifaadda iyo asmaada uu leeyahoo kale mid luhu ma jiro. Walam yakun axadun, axadna ma ahan, kufu'an mid u dhikanma lahu Allah, ey laysa lahu alla uma sugnaan kuf'un mid u dhikanma, wa midun mid la mid ah, wa mahiilun mid la mid ah, wa shabiihun mid u eg. Laysa lahu alla uma sugnaan kuf'un mid u dhikanma, wa midun mid la mid ah, wa mahiilun mid la mid ah, wa shabiihun mid shabaha. Saddexdii nuuc markuu saas ku dhameeyey, saddexda shirkigu ku bara. Marka saddexdii nuuc ee tawxiidka markuu saas ku dhameeyey, shirkigu saddexuu noqon karaa bis. Yaa maxaan soo ogaanay? Keligiisa rabbiya, isagaa keligiis wax abuuray, keligiis wax risqiya, keligiis wax maamula, soo maaha? Qofkii yidhaha cid kaloo wax abuurto wax maamushaa jirta waa mushrik, Ilaahay ugu shariig yeelay xagga afcaashiisii. Koo waxaan soo ogaanay cibaado keligiisaa leh. Qofkii yidhahda axad kalaa cibaado leh ee Alle qayrkiis gargaar weydiista, wax u qala, u sujuudaa, waa mushrik, Ilaahay cibaadadiisii ugu shariig yeelay. Waxaan soo ogaanay Ilaah sifaad iyo asmaa uu keligiis leeyahy. Qofka yidhaahda Ilaahay cid shabbahdaa jirta waa mushrik, Ilaahay makhluuq la siman sameeyey. Marka shirkigu saddexdaasu ka imaan, saddexdaasu ka imaan. Dhegayso marka, carabkaan iska marayna waa maxaa yeele saddexdii horay la socotaa. Mar haddii saddexda hore la fahmo, saddexda kale waa iska cadda, bannaankay taalla. Dhegayso marka. Faman ittakhada, qofkii samaysta, macallaahi Allah la jirkiisa, shariikan mid la wadaaga, fii rububiyati rabbinimadiisa, wadaalika qofka rabbinimada ugu shariig yeelaa ka an ictaqada waa inuu caqiideeyo anna hunaaka halkaas oo koonka dhexdiisa man axad inuu ku sugan yahay yakhluqu wax abuura macallaahi alla la jirkiisa, oo yanfacu wax tara macallaahi alla la jirkiisa, oo yaduru wax dhiba min duunillaahi alla ka sokay. Qofka saas caqiideeya fa huwa mushrikun billaah, allu u shariig yeelay, rabbinimadiisii cid kale la wadaajiyey. Liannahu qofkaasu saawaa wuxuu simay baynallaahi Allah iyo wa khalqi makhluuqiisa, wuxuuna ku simay filkhalqi wax abuurista, wa nafci waxtarka keenidiisa, wa duri dhibka keenidiisa, allatii sif arrimahaasoo, allatii arrimahaasoo hiya afcaalullah, Ilaahay afcaasha uu sameeyo ah, waxdow keligiis xaalu yahay. Wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale weeye, kaman dad oo kale weeye, yactaqiduuna caqiidaysan anna lilcaalami caalamka kawsan gargaare inuu leeyahay, gargaarahaasoo yuqiisu naasa dadka u gargaara oo minal awliyaa awliyada ka mid ah.
Wadaalika mushriga xagga rabbinimada Ilaahay ugu shariig yeelay kaman dad oo kale weeye yactaqiduuna caqiidaysan anna lilcaalami caalamka inuu u sugnaaday gawsan gargaare, gargaarahaasoo yuqiisu naasa dadka u gargaara. Ilaa qaaraba ku xadleeyey aqiisnaa yaa gawtu madad yaa Jaylaani, aba qaar yidhahdeen soo ma aqiisnaa noo soo gargaar yaa gawtu gargaare, oo koonka gargaaro kaloo shaqeeya inuu joogaba caqiideeye. Oo gobola waxay yidhaahdeen madad yaa shamsuna laqarabi, madad yaa shamsuna laqarabi, ibnu Idriisi nala lqudubi, aqiif man gaasa fi lkurabi. Oo qaaraba yidhi mogta aqiif man gaasa fi lkurabi leey, u soo gargaar qofka murugada tiimbada, aqiif man gaasa fi lkurabi, ka waran, u soo gargaar midka murugada tiimbada u leey, ka waran. Ilaahayna wuxuu leey aman yujiibu lmudar, war waayo cidda igu haysata oo dhihi karta qof dhibaataysanan u gargaara oon kurbada ka fayda. Aman yujiib, yaa ajiiba midka dhibaataysan oo allana leey. Adna waxaad leedahay aqiif u soo gargaar man gaasa qofka tiimbadan filkurabi, kurbooyinka iyo murugooyinka, ka war. Allahu mustacaan. Marka waa kaasa qofka Ilahay u shariig yeelay, waa noocaas wey haddaad maqasho soo ma jeedin. Awiladiina ama dadka, awiladiina ama dadka yactaqiduuna caqiidaysan anna libacdi ala'ima imaamyaalka gobolkood inay u sugnaadeen wasaalixiina saalixiinta gobolkood tasarufan maamul filkowni kownka ay maamulaan iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah oo min ictiqaadi shariikin intaas iyo wixii la mid ah oo min ictiqaadi shariikin wadaage in la caqiideeyo ah macallaahi ilaahay la wadaaga fii maa shaygii ikhtasa uu la gooni noqday alleh bihi maaga oo min almulki mulki ah waalkhalqi abuuris ah watadbiiri maamulid ah waalixyaa'i noolayn ah waalimaatati dilid ah waalnafci waxtar ah waalduri wax dhib ah waalicdaa'i siin ah waalmanci diidid ah iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah oo min afcaali afcaasha alla sameeye ah jalla alla weyn wacala alla sarreeye. Mar kale carabka ku celin kitaabka iska akrimayna, waxaan rabnaa qofka loo akriyo inuu sii laqbeeyo hadhow. Waxaan laqbada u ilaalinaya waxay tahay war qofka loo akriyo inuu hadhow sii laqbeeyo, ee inaad intaas miiska iskaga tuurto dee macno la'aan wey. Faman ittaqada qofka sameeya macallaahi ilaahay la jirkiisa shariikan la wadaage fii rububiyatihi rabbinimadiisa la wadaaga, wadaalika qofka rabbinimada ugu shariig yeelay kaan ictaqada waa inuu caqiideeyo oo kale anna hunaaka halkaas oo koonka dhexdiisa man duul inuu ahaaday yakhluqu wax abuuri kara macallahi ilahay la jirkiisa, oo yanfacu wax tari kara macallaahi alla la jirkiisa, oo yaduru wax dhibi kara min duunillahi alla ka sokay, fa huwa qofkaasu mushrikun billaah, waa mid Allah u shariig yeelay, liannahu qofkaasu saawaa wuxuu simay baynallaahi allah iyo wa khalqi makhluuqiisa, wuxuuna ku simay fi lkhalqi wax abuurista, wa nafci waxtarka, wa duri wax dhibka, allatii arrimahaasoo hiya afcaalullah ilahay afcaashiisa ah waxdow alla keligiis xaalu yahay. Wadaalika mithaalkii kaman dad oo kale weeye yactaqiduuna caqiidaysan anna lilcaalami caalamka gawsan gargaare inuu u sugnaaday, gargaarahoo yuqiisu naasa dadka u gargaaraa min alawliyaai xaala uu ka mid yahay gargaaruhu dheh, amase gargaarahaasoo min alawliyaa'i ka mid ah, awiladiina ama waa dadkii kuwa ilahay u shariig yeelay yactaqiduuna caqiidaysan anna libacdi ala'ima imaamyaalka gobolkood wasaalixiina dadka suusuban gobolkood tasarufan maamul inuu leeyahay fil kowni kownka dhexdiisa la maamulo lagu tasarufo iyo wanaxwi daalika wixii la mida ayaa shirki ah oo min ictiqaadi shariikin wadaaga in la caqiideeye ah macallaahi alla la jirkiisa la wadaaga fii maa shay ikhtasa bihi ilaah la gooni noqday oo min almulki boqortooye ah waalkhalqi abuuris ah watadbiiri wax maamulid ah waalixyaa'i wax noolayn ah waalimaatati wax dirid ah waalnafci wax tar ah waaduri wax dhib ah waalicdaa'i wax in qof la siiyo waalmanci in loo diido, laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta wey caqiidada mu'minka. Ilaahayow waxaad bixiday qof diidi kara ma jiro, waxaad diiday qof bixi kara ma jiro. Mumin saasuu aaminsan yahy, muminku saasuu caqiidaysan yahy. Iyo wanaxwi daalika wixii la mida oo min afcaalihi ilaahay afcaashiisa ah jalla alla weyn wacalaa allah sarreeya. Taasu waxay ka soo horjeedaa shirkigaanu rabbinimadii in loo kali yeelo. Haddana wuxuu gelayaa sow lama dhihin cibaado alla kaliyahaa leh, maxaa shirki ah in cibaado alla qayrkiis la siiyo? Waa tan ayaduna shirkigaan.
Waman ittaqada, qofkii samaysta shariikan wadaage macallaahi Allah la jirkiisa fii uluuhiyatihi, cibaadadiisa qofkii shirki ugu sameeya, wadaalika mihaalkii kaman cabada, waa qofka caabudoo kale hayrallaahi alla qayrkiis. Wadaalika cibaadadii xaasilun waa soo xasilaadhe. Cibaado ilaahay qayrkiisa la caabuday xaasilun waa soo xasilaa. Wuxuu ku soo xasilaa bian dacaa, qofku inuu baryo alamwaata kuwa dhintay, aw istiqaafa, ama uu gargaar ka dalbo bihim kuwa dhintay, ow dabaxa, ama uu wax u qalo ligayrillaahi alla qayrkiis tacdiiman wa taqaruban. Markay cibaado noqoyda alla qayrkiis marka wax loo qalaa waa marka weynayn loogu qalo ee mar walba ma ahan. Ow nadara, ama shardi ka xirta lahu maydka, lahu liqayrillaahi de, lahu liqayrillaahi shardi ka xirta, ow amase axabba jeclaada hayrallaahi alla qayrkiis ka xubillaah, siduu alla u jecelyaho kale, ow khashiya ama ka baqa minhu min hayrillaah ka khashyat illaah, siduu alla uga baqoo kale. Alla markaad ka baqdo wuxuu ku amraad samaydaa, wuxuu kaa reebana waa ka hartaa. Haddaad marka makhluuq ka baqdo oo wuxuu ku amra samaydo, wuxuu kaa reeba ka harto, waad caabudi. Ilaa alla waad ka baqdaa, markaasaad amarkiisa qaadataa, wuxuu kaa reebana ka harta, sow ma aha? Waa noocaas. Oo amase cadamahu weyneeye makhluuqa ka tacdiim illaah, ilaahay weynayntiisoo kale, faqad ashraka, qofkaas waa u shariig yeelay ilaah, liannahu qofkaasu ittakhada wuxuu samaystay macahu alle la jirkiisa shariikan la wadaagay fii cibaadati la wadaaga. Nuuca labaada shirkigana waa kaas, waa cibaado in makhluuq la siiyo. Waxay ka soo horjeedaa nuucii ahaa cibaadada allaha la kaliyo, taasay ka soo horjeedaa. Waman ittaqada, qofkii samaysta shariikan la wadaage macallaahi alle la jirkiisa fii uluuhiyati, ilaahnimadiisii cibaadadiisa la caabudayo, qofka shirki u sameeya, wadaalika mihaalkii kaman qof oo kale weeye cabadda caabuday hayrallahi alla qayrkiis. Wadaalika ey cibaadatu hayrillaah, alla qayrkiisoo la caabudaa, xaasila waxay ku soo xasilee bian dacaa, qofku inuu baryo alamwaata kuwa dhintay, aw istiqaafa, ama uu gargaar ka dalbo bihim bilamwaati kuwa dhintay, ow dabaxa, ama uu wax u gowraco liqayrillaahi alla qayrkiis, ow nadara, ama uu shardi ka xirto lahu liqayrillaah, ow axaba, ama uu jeclaado hayrallah ka xubillaah, ilaahay jacaylkiisoo kale, ilaahay la jeclaanshadiisoo kale, aw khashiya, ama uu ka baqo minhu min kayr illaah ka khashyat illaah, ilaahay baqidiisii oo kale, ow cadamahu, ama uu weyneeyo qayrkii ka tacdiim illaah, alla weynayntiisoo kale, faqad ashraka, qofkaas waa shariig yeelay, liannahu qofkaasu ittakhada wuxuu samaystay macahu alle la jirkiisa shariika la wadaage fii cibaadati, cibaadadiisa la wadaaga. Waman ittakhada, alasmaa wa sifaada hareen, alasmaa wa sifaat. Waxaan idhi asmaada ilaah isku magacaabay, nabigu ku magacaabay, sifaadda ilaah isku tilmaamay, nabigu ku tilmaamay, waa in loo daayaa oo aan makhluuqa lagu shabihin. Qofkii yidhaha makhluuqa mid ka mid ah ayaa alla shabaha, waa mushrik, mushrik weeye, Ilaahay weyna waa u shariig yahay. Waman ittakhada, qofkii samaysta maca Allah, ilaahay la jirkiisa shariika mid la wadaaga fii asmaa'i, magacyaalkiisa, wa sifaatihi, tilmaamihiisa, wadaalika qofka shariig yeelay kaman qof oo kale weeye ictiqada caqiideeyey fii makhluuqin makhluuq ana lahu makhluuqaas inay u sugnaatay min alquwati xagga xoogga ka quwati illaah, ilaahay xooggiisa oo kale, ow annahu makhluuq yuxiidu inuu koobo bilaswaati dhawaaqyaalka samcan maqal inuu ku koobo, ixaadatan soo qadaro koobid, koobidaasoo ka ixaadat illaah, ilaahay koobidiisa la mid ah. Qofkaasoo kale wey qofka ilahay u shariig yeelay. Qofka ilahay u shariig yeela asmaada sifaadda waa qofka caqiideeya in makhluuq leeyahay sifadii alloo kale. Maalan wuxuu caqiideeyey makhluuq inuu awood leeyahay awooddii alle la mida, ama wuxuu caqiideeyey inuu leeyahay makhluuq maqal, maqalka alle la mida, awood awoodda alle la mida. Maxaan soo ogaanay? Allah hadduu doono shay inuu wax jira ka dhigo kun uu leeyahy, hadduu doono inuu baabiyo kun uu leeyahy. Haddaad aamuddo makhluuqa mid ka mida inuu adduunka markuu rabo baabi'i karo, iskugu dhufo karo, hadduu doonana uu gogli karo, eber aha, awoodda alloo kale u sugto. Makhluuqa mid ka mida hadduu inuu baabi'i karo hadduu rabo. Hadda midaa ku sheekay nin weli ammaanay, wuxuu leeyahay mid awliyada ka mid uu yidhi oo hebel la yidhaahdo wuxuu yidhi gabar guursaday. Soomaalidu waxyaalaha qariibka ah oo la yaab kale waxaa ka mid ah qof ay leeyihiin waa weli ilaahay, ay haddana gabadhoodii u diidayeen xagga nasab, oo nasab waxay leeyihin annaga reer hebel isma guursan. Haddana waxa weeyaan hadduu yidhaha ciidda cun waa cuna, si uga daba dhacayo. Bal cajaa'ibta.
Gabadhiina waa u diida. Marka waxay yidhahdeen nin weli ahaa, laakiin xagga nasabka dadka aanaan isguursan ah aa gabar guursaday yidhi, oo qolo gabar ka guursaday, gabadhu qolo ka guursaday. Marka waxay yidhahdeen weli hadda annagu lama hadli karne, weli hebel ha loo tago. Weli kale u tagay oy siday sheegeen. Waxay yidhahdeen shiikh, ninkaas weliga ah gabar naga guursaday, gabdhahan iskama guursano, waana weli Ilaahay, awliyana iyada is aftaqan, bal hadda nagala hadla. Gogolay dhigeen, xoolay qaleen, labadii wadaad loo yeeray, mid walbaba fardiisuu soo qaata isagoo xadraynayo, isagoo xadraynaya uu soo dhigtay. Gogashii marka la dhigo wixii la cunay ay yidhahdeen hadda gogashi annagaa dhigannay, waxaana u dhigannay sidaan shiikha hore ugu sheegnay, gabar uu haddee weligan Ilaahay shiikan shiikh weynahu naga guursaday, xoogaa xagga nasabka waa noo kala gooni, diinka unbaa naga dhexeeya. Markaas haye shiikh, markaasuu shiiqii la rabay inuu yidhahdo ciddu waa ka eed sheegatay arrintaane, intuusan hadlin kii gabadhi guursadaa yidhi. Markaasaa kii la rabay inuu la hadlo aa yidhi bis bis bis. Waa la aamusa abaar haddii la aamusa, odayaasha leen waxay hadee shiikh meesha hadde waqtina waa socdaa, waana gogoshan annagaa dhigana, arrinteenna laga hadla. Markaasuu yidhi hadde waxay leeyihiin, marka waxay leeyihin uu yidhi, markaasuu yidhi bis bis bis. Waa yeelay cabaar markii la joogayna hadde culmo Ilaahay hadde waan idiin fadhinaa. Markaasuu yidhi bis bis, waana kala tageen. Waa yaabeen, waxay yidhaahdeen bal aan ka daba tagno kii aan u ergeynay. Waa yaab, waxaan hadda hii iyo bis unbay ku dhammaatay. Kii ay u tageen waxay hadde shiikow waa naga gogolna dhigannay, qarash badanna waa naga baxay, dan aanan lahayn, dantiina noola oofin, kee wax ka jiraan ma taqaanaan yidhi. Markuu hiihlena wuxuu leeyay wuxuu dhahayuu yidhi maanaa gabar la ii haystaa adduunka dhammaan baroga, saasuu dhahayu. Markaasaan anna ka celaayi on la war harogi, ma gabadhaasaad adduunka rogaysan, war naga daaye. Markaasay yidhahdeen ma bis adduunkiiba rogahayo, khalaas waa iska dayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi, inna lilaahi wa inna ilayhi. Bilaahi calaykum, bal awood imisay u ogolaadeen asagoo halkuu geli raba markuu rogaayo. Bal bilaahi calaykum, makhluuq aad aragteenoo maalintii 5 goor caroonaya adduun uu rogi karo maa lagu noolaana? Ya makhluuqaas aad aragteen, addoommadaas Ilaahay, maalintii imisuu xanaaqa. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Allow tala ha noogu dhiib, allow ha nagu noolayn dhul oo banu aadam iska roga karo, ya dhul oo banu aadam saas u gedi karo, ilaw ha nagu noolayn, maba jire. Subxaan Allah. Marka awoodda alloo kale in makhluuq loo ogolaadaa waa dalaal iyo kufri. Waxaa la mid ah in makhluuq aad u caqiidaydo inuu maqal ku koobay, maqal inuu koobay oo sawd walba maqlo sida Ilaahay sawd walba u maqlo. Waman ittakhada qofkii samaysta macallaahi Allah la jirkiisa shariikan, shariikan la wadaago, fii asmaa'ihi magacyaalkiisa qofkii shirkigu sameeya, wa sifaatihi sifaatiisa. Wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale weeye ictaqada caqiideeyey fii makhluuqin makhluuq ana lahu inuu u sugnaaday makhluuqa min alquwati xagga xoogga ka quwati illaah Ilaahay awooddiisii oo kale, ow amase annahu makhluuqu yuxiidu inuu koobo bilaswaati sawdyaalka samcan maqal inuu ku koobo, ixaadatan koobid, koobiddaasoo ka ixaadat illaah Ilaahay koobiddiisa la mid ah. Ow amase anna hunaaka halkaas oo koonka dhexdiisa man axad inuu ku sugan yahay yastaxiqu xaq ulahoo mudan an yusamaa in lagu magacaabo biraxmaan, Allaha naxariista badan. Raxmaan waa magaci Alle. Qofka yidhahda makhluuqa lagu magacaabi karaa waa mushrik. Waalquduus, kii dahirnaa, nuqsaan iyo ceeboo dhan ka dahirnaa, qofka yidhahda makhluuqa lagu magacaabi karaa. Wa rabbi alcaalamiin, caalamkoo dhan midkii abuuray Allah iska leh, qofka yidhaha makhluuqa lagu magacaabi karaa, faqad ashraka billaah, Allah wuu shariig yeelay, liannahu qofkaasu saawaa wuxuu simay baynallaahi Allah iyo wa khalqi makhluuqiisa fii asmaa'ihi, asmaadiisuu ku aaminsan yihi inuu maqlayo. Bal fiiriya bilaahi calaykum, waxa makhluuqu ay ku hadlayaan luqado ee la yidhaha ilaa 4000 oo luqay dhaaftaa la lahjadaha lagu hadlo, mid kastoo lagu dhawaaqo Ilaahay waa maqla waana garana macnaheedu. Mid kasta oo makhluuqu ku dhawaaqaan, waxaad aragteen banu aadanka luqooyin kala duwan ku hadlayaan, lahjado kala duwan, kulligood mid mid ka mashquulin ma isku sidii u maqla, isku sidii u ogi. Haddaad marka makhluuq ka aaminto oo Soomaaliga qofka uu Sheekh Cabdulqaadir Soomaali ku baryo oo yidhaa way maqla waana fahmi, oo midka waxa weeyaan kaleeto uu ku baryo Ingiriis oo yidhaa way maqla, oo midka Carabka uu Carabi ku baryo oo yidhaa way maqla waana fahma, Oo midka kaleeto waxa weeye luqo kale uu ku baryo. Soo ma jeedin? Bal Ilaahay iyo addoonkaas maxaa lagu kala duway? Soo isku mid lagama dhigo. Qaaraan yidhahdeen daliilanba u haynaaba in awliyadu wax walba maqlaayaan, maydna la tuugi karo. Daliil aan u hayna iyo xujo. Waxaa noogu daliilaa yidhaahdeen Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu afarka ka sugnaaday ee Albidaaya Wanihaaya ku yaalla, Alisaaba fii Tamyiisi Saxaaba ku yaalla, xadiidkaas ama afarkaas waa Cumar ibnu Khadaab hadalkiisa weeye. Waxay yidhahdeen Cumar ibnu Khadaab oo khudbo akrinaya, ciidan uu diray oo uu jihaad u diray fii sabiili illaah, ciidankana uu madax iyo amiir uga dhigay nin la dhihi jiray Saariya, ayaa wuxuu u jeeday cadowgiioo hareeraynaya. Cumaraa u jeeday leey, Cumaraa u jeeday. Bil meel Nahawandi ayay joogeen ciidanku, waa hal bila meesha loo socdo. Cumarna wuxuu khudbada ka akrinaya masaajidkii nabiga ee Madiine salawaatullahi wasalaamu calayh. Hal bila intii loo socday isku jireen. Markaasuu u jeeday yidhahdeen ciidankii muslimiintu cadow hareeraynaya, halkaasuu ka dhawaaqayna Cumar oo uu yidhi: yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, Saariyo, buurta salka la gal si dhinaca damboo dhan aan cadowgu kaaga soo geli karin oo hal wajahad cadowgu iskugu maro iskaga celiyo. Saariya iyo ciidankii waa maqleen, buurtay salka la galeen, cadowgii sidaasay ku wajaheen, waana iska celiyeen. Ilaahay dhabarku ka jabshay gaaladii. Waa taasay yidhahdeen in awliyadu meel walba wax ka arki karto, meel walbana ka maqli karto. Kuwa kalena waa maqleen yidhi, saxaabadii ciidanka muslimkuna waa maqleen, Cumarna waa arkay waana dhawaaqaye. Bal idinka warramayna, mayd lama tugi karo idinka ku nadnaadaye. Taasaan haysanay. Taas ahlu sunnuhu way ka jawaabeen, alxamdu lilah. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waa ka jawaabeen shubhadaas. Horta marka koobaad afarka asalkiisu waa haabit, waa sugan yahay, ishkaal male. Wuxuu ku sugan yahay Alisaaba fii Tamyiisi Saxaaba, wuxuu ku sugan yahay Albidaaya Wanihaaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sanadku waa xasan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sanadku waa xasan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waa jayid sanadku. Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu xadiidi saxiixa 1111 waa kuwa 1110, 1110 waa ku waafaqo, wuxuu waa sugan yahay, waa xasan. Horta marka ugu horeyda waa kaasa, waa sugan yahay, shaki male. Laakiin inta sugan fiiriya, inta sugan laba kelimood beenahay ku dareen ayagu, waana labada iyagu ay u dan leeyihiin. Cumaraa arkaayey, Cumar waa arkaayey, ayagaa ku daray, waa been, kuma jiro. Inta sugan hal xaraf ugama jiro intaas. Koo intaas ugama jiro, ugama jiro. Waa qodobka ugu muhiimsan. Ayaga saxaabada Cumar arki may, Cumar arki mayn, saxaabada uu u dhawaaqayo, ciidanka muslimiinta u dhawaaqaana Cumar arki mayn iyaguna. Laakiin inta kalea sugan oo ah khudbuu akrinaya, mimbarkuu ka akrinaya Cumar, mimbarkuu ka akrinaya. Markaasaa waxaa ka soo baxday Cumar: yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, oo macnaheedu yahay Saariyow, buurta salka la gal si dhinacaas buurta xaggeedaahoo dhan aan cadow kaaga imaan karin, cadowga hal dhinac u maro. Macnaheedu waa saas. Markii ciidankii muslimiinta ergagay soo direen uu yimid, fiiriya, Cumar ibnulkhadaab wuxuu iiga warrama: xaad la kulanteen, xaad la kulanteen? Waxay yidhaahdeen maraa nala jabshay oo cadowga gaaladuna jabsheen, annagoo xaaladeedu sidaas u culustoo nala jabshay aan waxaan maqalnay dhawaaq. Inuu yahay xataa ma aysan garan, inuu Cumar yahay xataa ma garan muslimiinta. Dhawaaqaan maqalnay oo dhahaya yaa Saariyata aljabal aan maqalnay, buurtan salkala galnay, cadowgii dhinacu naga mara. Ilaahay markaasuu noo jabsho cagta marin. Saasaa dhacday, ma saasaa dhacday. Cumarna ma oga yaa Saariyat aljabal inuu yidhi, xataa inuu isagu yidhi ma oga Cumar. Muslimiintii joogay Madiina oo Cumar la joogay ay yidhahdeen innaka kunta tasiixu, Cumar hadalkaas adaa yidhi, maana idhi ana adaa yidhi. Cumar saasaa loogu sheegay, innaka kunta tasiixu bidaalika yidhah.
Cumarow, hadalkan adaa yidhi. Cumar ma oga inuu saas yidhi, muslimiintuna ma oga oo Cumar inuu ahaa qofka saas yidhi. U fiirso, taas maxay sariix ku tahay? Waa karaama min karaamaati alawliyaa oo Ilaahay muslimiinta ugu gargaaraya. Ma garata? Ma ahan kashfi Cumar kashfiga laga fayday u jeeday, ma ahan kashfi muslimiinta laga fayday Cumar u jeedeen. Waa kelimad Ilaahay doonay inuu muslimiinta ugu gargaaro. Xadiidka saxiixaynkana waxaa ku sugan ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiri jiray dad muxadaiinoo lala hadlo. Hadduu ummadayda ku jiro waa Cumar ibnu Khataab oo nabigu yidhi sala allahu alay slm, cid lala hadla. Koo tan marka xay ku tusaydaa? Waxay tusaydaa waa khaariqa, waa wax caadada ka baxsan. Ma ahan sifo Cumar iska leeyahay oo uu asaga u jeedi jiray meel walba, ma aha. Cumarna ma sheegan, muslimiintuna kuma sheegin. Ma ahan sifo muslimiinta kale leeyihin Cumar ay u jeedaan ama wax walba ay maqli jireen. Waa waaqica hal mara dhacday oo Ilaahay nusradiisa iyo gargaarkiisa ka mid ah. Arrimaha noocaasoo khaariqadaha caadada ka baxsan, arrimaha noocaasa oo khaariqada oo caadada ka baxsan, xataa ma tusan qofka ku sifoobay inuu yahay muumin, ma tusan qofka ku sifoobay inuu muumin yahay, xataa ma tusan. Gaalna waa ku sifoobi karaa, muuminna waa ku sifoobi karaa, gaalaa ku sifoobi kara. Tusaalaha ugu caddaan badan maxaa ka mida? Waxaa ka mida gaalka gaalada ugu xumaanta badan waa Dajaal. Ilaah ninuu sheegaa xadiiska saxiix Muslimka iyo qayrkiis ku sugan, aakhiru zamaanka markuu yimaado samada wuxuu leeyahay amdiri, hadda roob soo daabin, kaasay soo daabina. Dhulkana wuxuu leeyahay ambitii nabaatakii, soo saar doogga, ma sugayno usbuuciyo inuu soo dhasho. Ila waxaa la yaqaan roobku markuu dhulka ku doo usbuuc iyo kadibaa doogga xoog u soo dhashaa. Hadda soo saar, galabta uu roobku doo hore ka soo saaru le, kaasay doog noqona dhulka. Haye, waana gaal, waana gaal. Maxay ku tusaydaa marka? Waxay tahay arrintan waa arrin Ilaahay wato. Hadduu doonana muuminuu ku karaamayna, hadduu doonana gaaluu ku ibtilayna. Gaalka marka lagu arko waxaa la idhahdaa istidraaj, dadaa asagaa lagu baadiyayna, lagu sii fidnayna. Muuminkana waa karaamayn Ilahay ugu nusrayna. Waa wax gacan alle ku jira, wax addoommadu haystaan maaha. Gaalkana waa ka muuqan karaa, muuminkana waa ka muuqan karaa. Markuu muuminka ka muuqdo waxa la yidhaha karaamatu awliyaa. Ma aha wax uu asagu markuu doono keensan karo oo uu leeyahay maaha. Ila hadday ahaa lahayd mar kasta ciidanka wuu la hadli lahaa Cumar, laakiin waa kelimad Ilaah carabkiisa ku ridoon xataa isagu ogeyn. Ma aha wax uu Cumar sifo uu iska leeyahay isagu keligii maaha. Waa karaamo Ilaahay uu qofku doono sii karo. Ma ahan wax joogtee oo markuu doono la imaan karo. Waa wax gacan alle ku jira, cidduu doonuuna ku karaameeya Ilaah. Hadduu muumin siiyo waxaa la leeyahay waa karaamatul awliyaa. Hadduu gaal ka muujiyana waxaa la leeyahay istidraaj wey, isagaa lagu imtixaana, lagu sii baadiyeyna. Marka halkaas waxaa buray oo baatil noqday koo sifo awliyadu iska leedahay oo ah inay meeshay doonto wax ka daalacto, waa baatil. Ama meeshay doonto ay wax ka maqasho, waa baatil iyo dalaal, waa baatil iyo dalaal. Ma ahan sifo awliyadu ay iska leedahay inay meel wax ka aragto. Ilaa iyagu waxay leeyihin weligaana iskale welig meeshuu doono wax ka arka, meeshuu doono wax ka maqlaa, wuxuu doonuu fuli kara oo samayn kara. Taas waa dalaal. Soo uma jeed? Ta labaad, Cumar miyaa la baryey? Wax nasiib miyaa la noo soo gargaar miyay yidhahdeen ciidanku? Ma dhihin. Asagoo anaa gargaara miyii? Ma dhihin. Aaway, halkee maytuugiddu uga jirta? Weliba Cumar markaas waa noolaayo, masaajidka nabigu waa ka khudbayna, waa nooli, mayt maba aha. Laakiin xataa isagoo xayi ah noo soo gargaar miyay yidhahdeen muslimiintu? Ma dhihin. Meel ugama jirto, waa arkaya, meel ugama jirto, waa arkaya, meel ugama jirto. Xataa ma ogeyn, ma uusan ogeyn, ma uusan ogeyn. Qalbiga Ilahay uga rida. Marka taasna shubhadoodana saas ayaa laga leeyay. Waxaa la leeyahy Cumar arki meey inuu yidhin xataa ma ogeyn. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi innaka kunta tasiix bidalik, hadalkan aduu kaa soo baxaa lagu yidhi. Xataa ma uusan ogeyn isagu inuu yidhi. Taas waxay tusaydaa inaysan wax maamulo asagu shaqa ku leeyahay ee ay tahay Ilaahay weynaa nusro uu muslimiin ugu gargaaraya. Khalaas, baryay ahayd meeshaad isku haysane mayd la baryee, laa xayin walaa mayitan, baryana meel ugamaba jira. Ila nuqdadii laisku haysta xay ahayd mayd in la baryo soo maahan ama makhluuq.
Meel ugama jirto inay muslimiintu soo gargaar weydiisteen oo yidhahdaan Cumarow noo soo gargaar, meel ugama jirto. Marka taasna waa noocaas. Waman ittakhada, qofka samaysta, macallahi ilaahay la jirkiisa, shariikan mid la wadaaga, fii asmaa'ihi ilaahay magacyaalkiisa, wa sifaati ilaahay tilmaamihiisa, kaman waaba qof oo kale ictaqada caqiideeya fii makhluuqin makhluuq anna lahu makhluuqaas inay u sugnaatay min alquwati xagga xooggan ay uga sugnaatay quwatan awood, quwadaasoo ka quwatillaah ilaahay awooddiisa la mid ah, ow amase annahu makhluuq yuxiidu inuu koobo bilaswaati sawdiyaalka samcan maqal inuu ku koobo, ixaadatan koobidde, ixaadatan koobid, koobiddaasoo ka ixaadatillaah ilaahay koobiddiisa la mid ah, ow amase anna hunaaka halkaas oo koonka dhexdiisa man axad inuu ahaaday yastaxiqu xaq u leh an yusamaa in lagu magacaabo biraxmaani, raxmaan in lagu magacaabo, cid xaq u leh inay jirto qofka aamina, waalquduusi, quduus in makhluuq lagu magacaabo had qofka caqiideeya, wa rabbilcaalamiin, rabbulcaalamiin in lagu magacaabo, rabbulcaalamiin in lagu magacaabo makhluuq qofka caqiideeya, faqad ashraka billaah, ilahay uu shariig yahay. Arrin khataraha jirta. Ninaa waxaa la markuu dadka wacdinaayo oo wuxuu yidhahdaa rabbulcaalamiin wuxuu yidhi saas, rabbulcaalamiin sidaas ogi, rabbulcaalamiina saas yeela. Marka asagu ma xuma hadduu hadalkaas kuma xuma, hadalkaas way sax soo maaha, laakiin musiiba ka dhalataa le. Dadaa waxay leeyihiin rabbulcaalamiina ninkii ku magacaabay, markaasay leeyihin rabbulcaalamiina meeshaan maray, masaajidkan maanta rabbulcaalamiina ka hadlay. De waa arrin khatar taas, taas waa acuudu billaah. Asagu inuu yidhaahdo rabbulcaalamiina saas yidhi wax ma hadlayn asagu, isaga wax ma hadlayn, kelmaddaas macnaha kuma qaldana, ilaa rabbulcaalamiina sida yidhi uu leeyahay. Haddii war alla yidhi uu sheegay uusan ka been sheegayn wax ma hadlayn, warkuu sheegay hadduu yahay war rabbulcaalamiin yidhi, asagu wax ma hadlayn. Laakiin dadku inay ku magacaabaan oo yidhahdaan rabbulcaalamiina masaajidkan ka hadlay ama rabbulcaalamiina meesha, acuudu billaah, waa arrin khatara, ilahay looga cabsado dayba jirto, waa arrin aad u khatara hadday taasu dhacdo. Liannahu qofkaan muxuu mushrik ku yahay? Faqad ashraka billaah, qofkaasu rabbii u shariig yeelay. Maxaa yeelay? Liannahu qofkaasu saawaa wuxuu simay baynallaahi allah iyo wa khalqi makhluuqiisa, wuxuuna ku simay fii asmaa'ihi ilaahay magacyaalkiisa, wa sifaati ilahay tilmaamihiisa. Tanna waa shirkun fi lasmaa'i wasifaat wey. Walaa yakuunu alcabdu, addoonku ma noqon karo muwaxidan mid ilaahay cibaadada u kali yeela, mu'minan mid ilaahay rumaysan ma noqon karo addoonku ilaa idaa waxada markuu ilaahay kali yeelo maahane. Walaa yakuunu alcabdu, addoonku ma noqon karo muwaxidan mid ilaahay u kali yeela cibaadada, mu'minan mid ilaahay keliya rumaysan, ilaa idaa waxadahu ilaahay markuu u kali yeelo maahane, fii jamiiciha anwaacda dhammaantood. Saddexda nooc waa inuu ilaahay u kali yeela markaasuu muumin muwaxiday, waa inuu rabbinimada ilaahay u kali yeelaa, waa inuu ilaahnimada ilaahay u kali yeelaa, waa inuu asmaada iyo sifaadda ilaahay u kali yeelaa, ousan saddexda nuuc midna shirki ugu samayn. Markaasuu noqonayaa muumin muwaxid ah, markaasuu noqonaya fii jamiiciha jamiici anwaaci tawxiidadu celinayda. Faman ashraka, qofka shariig yeelaa, fii shayin shay dhexdiisa ku shariig yeelaa, aw nawcin ama nuuc dhexdiisa ku shariig yeelaa, nuucoo min anwaacihaa cibaadada nuucyaalkeeda ka mida, nuuc oo nuucyaalka cibaadada qofka ilaahay ugu shariig yeelaa, badala waxaa buraya tawxiidu tawxiidkiisa, waa ka buraya tawxiidka sida weysada u burto. Faman aqara, qofka qira birububiyati rabbinimada, wa waxadallah ilaahay u kali yeela bihaa fiihaa rububiyada. Faman aqara, qofka qira birububiyati rabbinimada, wa waxadallah ilaahay u kali yeela fiiha fi rububiya, rububiyada dhexdeedana ilaahay u kali yeela, oo ilaahay yidhaahda keligiisa wax abuura, keligiisa wax risaaqa, keligiisa wax maamula, keligiisa dhibka celin kara, keligiisa dheef keeni kara, dhankaas qofka ilaahay u kali yeela, walaakinahu asagu cabadda caabuda maca allah ilaahay la jirkiisa kayruhu qayrkiis fi nadri shardi xirashada oo shardi ka xirta ilaahay qayrkiis, kaana mushrikan, waa mushrik. Maxaa yeelay uluuhiyadii ugu shariig yahay. Markuu rabbinimadii u daayey ilaahnimadii u dayla'i, ilaahnimadii cid kale ugu dara, cid aan alla ahaynuu shardi ka xidhana.
Waa mushrik marka. Walam yakun, mana noqonayo qofkaasu, muwaxidan mid Ilaahay kali yeela, naajiyan oo naarta ka badbaada ma noqona. Waman cabada Allah, qofka Allaah caabuda, waxdahu keligiis xaalu yahay, keligiis caabuda oo uluuhiyada Ilaahay u kali yeela, ilaahnimada keligiis u daayo, cid kale caabudin. Waman cabada Allah, qofka Allaah caabuda, waxdahu keligiis xaaluu yahay, walaakinahu qofku ictaqada caqiideeya fii makhluuqin makhluuq annahu makhluuqaasu yudabbiru lkowna, koonka inuu wax ka maamulo, macallahi ilaahay la jirkiisa, kaana mushrikan, kaasuna mushrikuu noqonaa, hayra muwaxidin, midaan muwaxid ahaynuu noqona. Qofka hadduu cibaadada Ilaahay u daayo oo yidhaa cibaado Alla kaliyahaa leh, laakiin rabbinimadii uu Ilaahay cid kale ugu daro oo yidhahdo cid aan Allahayno wax abuurtaa jirta, cid aan Allahaynoo koonka wax ka maamushaa jirta, rabbinimadii uu cid kale Ilaahay ugu daro waa mushrik. Rabbinimadii uu Ilaahay cid ugu daray waa mushrik, muwaxid noqon ma. Wahaakada walamru haakada, saas kuwa tii kaloo saddexaad ku soo darsan marka, tii kaloo saddexaad ku soo dar. Qofku hadduu rabbinimada Ilaahay u kali yeelo oo yidhaa keligiisaa wax abuura, keligiisaa wax risaaqa, keligiisaa koonka maamula, keligiisaa koonka iskale, ilaahnimadana u kali yeelo oo yidhaa Ilaahay keligiis ayaa cibaado xaq ule, cid kale ma mudna, laakiin asmaada iyo sifaadda ugu shariig yeelo oo yidhaa makhluuq Ilaahay lamid ahaa jira xagga sifaadda, oo cid intuu Ilaahay maqlaya maqla, oo intuu arkaya Ilaahay arkaya, oo waxa weeye Ilaahay sifaaddiisii oo kale uu makhluuq siiyo, khalaas, waa mushrik, waa mushrik markaas.